Labadiiba halkaasay kusoo qaynayaan buurta koonaheeda kale, dhinaca kalena waxaa joogta reer jabhaddii hebel iyo hebel. Naga baxay, kaa bixi maynaa laysku haystaa. Waa nin Axmed Tiirooda ku noqon raggii kusoo diray iyo waar kuma noqonaya, waan qaylayaa, hay soo weerarina intaan ka helayo war dambe meesha iga saaraya. Gebiga waxaa la sheegayaaba la dhadhabayaaba waa waxaas. Marka inaad been iyo balaayo iskugu sheekaystaan reer Somaliland, dowlad baan nahay, waanu dhaqaaqnay. Caawa haddii la siraada Hargeysa dekan dekaa ka dhiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan igaa dhintay. Koobka biyaha la cabayo ka fudud, koobka biyaha la cabayo ka fudud. Laakiin haddana dadku iyagaan sidooda u daynaynin. Weli alaankaa dad baad moodaa inay wax ay xiirinayaan. Markaa beentan aad dadka loogu sheekaynayo, sheekadii Somalilandna way soo xidhantay, way soo afxidhantay.
Waa Cusmaan oo yaraan kugu dara, yaraan kugu dara Cusmaan.
In Dowladda Muuse Bixi ka dambaynaysaa Ama waxay noqonaysaa in xoog iyo muquunin laisku cadaadiyo.
Waraa Cusmaan, ma maqlaysaa?
Cusmaan, Leeri, ma maqashaa Leeri?
Ma maqli karaya, maya, ma maqli.
Waan ka dhacay oo noqonaya.
Nimankii nagu wereeriyey Twitterkii aanu ka fadhiyi weynay ee lahaa ciidani qaran baa shaqeeya, caawaanu buurta saaranahaye noo kaalaya, goodii baanu joognaayey iyo dari mare. Caawa raggaasi ha yimaadaan meesha, raggaasaa loo baahan yahay.
Okay.
Ku soco, ku soco, Guhaad.
Zaynabay, horta dee Cismaan hadalkiisii anugu maba ka daba tegayo, waayo Okay, anigu waxba ma odhanayo.
Cusmaan waa Cusmaan and
Laakiin waanan idinka tegaya anigu, Zaynabay, because I don't think in discussion sida kusii socon karo. Waxa weeye Somaliland, walaalo Cismaanow, dee anigu ma garanayo.
SJ, walaal, dee horta mid aan barano haddaan Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay dulqaad.
No.
Haddii fikrad kaa duwan aad maqashid, haddii spaceka dhan baa ka baxaya because ma rabo inaan maqlo reality-ga.
Maya walaalo, maya, Maya, Gregorio, sometimes maaragtay qofku inuu dee discussionka haddii la iscaayayaba iminka dee inankaas waan maqlayay kelmaduu Zaynab kusoo tuuray, wax qurux badan may ahayn. Markaa dee wax laga hadli karaa meesha ma jiro.
Ayada kama hadlayn, ayada kama hadlayn, ayada kama
Maya, let me just finish, walaalo. Listen, af Soomaaliga dee lama kala badiyo, qof walba uu hadli karaa. Simply Somaliland dhibaata iminka ka taagan, there's a problem. Sool iyo Laascaanood dagaal baa ka jiray. Iminkana rabshad kalaa taagan oo siyaasad, yani wax siyaasi ku sal leh ah. Wixii haddii laga dhigayo wadan baa burburaya iyo dowladda ma jirayso iyo Somaliland dib ma jirayso, anagu dadka waxaa aaminsan, anigu shakhsiyan ma ihi. Wadan walba challenge buu soo maraa, dhibaatooyin baa dhaca, wax ka adag baa lasoo maray, dagaalo civil ah wadankani kasoo baxay, dagaalo wadanka gudihiisa kasoo waxaasoo dhan waa lasoo maray. Tan iminka maanta taaganna dee xal baa ka iman doona. Anigu ma aaminsani dadka kule Somaliland dambe ma jirayso. Marka su-aal baa meesha imanaysa, dowlad dambe ma jirayso markaad tiraahdo, marka ma bushkaa lagu noqonaya? Yani what's your solution? Waxbaan duminaya un haddaad meesha lasoo taagnaato.
Laakiin su'aaday raggii mushaharka ku qaadanayay, dowladnimada mushaharka ku qaadanayay, maxay maalin walba afar nin oo reerka ay usoo dirayaan?
Maya walaalo, waxay usoo dirayaan Cismaana walaalo.
Dowlad bay haydo, ciidamay lahayd. 32 sano ciidan dhisay.
Maya, okay.
Waay maa looga hadli waay ma iman waayeen buurta?
Maya walaalo, waxa weeye Eeg, maanta halkan aynu inagu hadal baynu haynaa, halkan baynu fadhinaa dad.
Anigu ma fadhiya halkan, anigu buurtaan joogaa.
Maya.
Anaa jooga imika, anaa jooga
Walaalo, buurta Cismaana waxaan aaminsanahay inaan anigu kaaga waroonahay, laakiin Twitter dee kama hadlayno anigu. I don't want to get into that.
Ah, okay.
Absolutely, anaa kaaga waroon waxa ka jira buurta, absolutely anaa kaaga waroon. Odayaasha waxa loogu dirayaa
SJ, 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 walaal, su-aalan ku weydiiyey.
Si walaalaan dhamay ood weydiin muxuu ahaa? Eeg walaalo, waxa weeye
Waar waan idinka tegayaa ee khayr baan idin rajaynaya, iska sii.
Good for you. Waxaa ragga loogu diraya xal baa doonaya.
One second, One second, Cusmaan.
Waan ku dhibay walaalo, sug aan
Maxaan dhegeystaa? Dee inaadeer, anigu aan kuu sheegay heega, mana dhegeysan karayo maanta oo dhanna waxaas, inaadeer ma dhegeysan karayo.
Dee maya walaalo, anigu waan ku dhegeystay Cismaan oo dhegeyso.
Su'aaladay maba doonayo gabadha Dee waxa dee
Maya Cusmaan oo adna dulqaad yeesho. Hey, guys, we're gonna have rules. Wait, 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 guys. Guys, wait, wait, wait. We're gonna have rules. We're gonna have rules. Adna waqti baa lagu siinaya, ayadana waqti baa la siinaya. Gabar baa tahay, waxaana naga daaya, okay? She has every right to reply back to you. Haddaadan ka helin hadalkeeda, dee waxa weeye waxaanan dulqaad baadan lahaynba. Adigana si ayadana sidoo kale, ayadana waa inay dulqaad yeelataa. Marka aa hadlaysid kuma interrupt garayn doonto. Marka labadiinaba isku dulqaata. U yara daa. You have 2 minutes. Magacadii ku soco. SJ.
Sucaad ma joogta? Ma maqlaysaa?
Walaalo, waan ku maqlaya walaalo, aad baan ku maqlaya. Mahadsanta walaalo, su-aashaadna waad weyd, bal ku soco waaye su-aashaada garageli.
Okay walaal, eeg, imika waxaa tiri Cismaan ma joogo. Waxaan ku ogahay in Cismaan joogo. For 14 days waanu wada joognay Cismaan, Hargeysaanu joognay. Qaar badan baan anigu arkay, isaguna uu arkay run ahaan, oo aan garanayna, wallahi aanu garanayna waxay yihiin, oo aanu joognay meelaha Hargeysa ka mid ah. Anigu waan ka soo noqday, been kuu sheegi maayo, waan ka imi, laakiin Cismaan wuu joogaa. Waxyaabaha aan la yaabi jira, qaar badan oo meelaha laftoodu ka qayliya oo dadka meelahan ka qayliya ayaan arkay. Run ahaan qaar waa askar, waa askar caadi ah, waa askar weeyaan. Inta kalena dowladda u shaqaysaa, kun shaqay ka shaqeeyaan, kun meeloodoo kala duwan bay ka shaqeeyaan, ma fahmaysaa? Marka taa uu kuleeyahy waan jooga, waa runta, uu jooga. Right now hadda anigu ma odhan karo inuu goodii taagan yahay iyo inuu meel kale jooga, ma garan karo, laakiin wuu jooga. Waxa meesha yaallaa waxay tahay aanu ka wada hadalno dhibta meesha ama waxa ka taagan iyo sida ay yihiin.
Okay walaa, waad mahadsantay. Cismaana hadduu joogo, waa nin wadankiisa jooga, xaq buu u leeyahay wixii cajibi waaye inuu ka dagaalamo. Muwaadinnimadiisa iyo xorriyadiisaa siisay inuu wuxuu diidayo ka kaco, diido, xaq buu walaal u leeyahay. Marka Cusmaan, haddaad buurta joogto, good for you. Reer wada Somaliland baynu nahay inteena badan, dadku way u kala xog ogaalsan yihiin wadanka iyo waxa ka jira. Anigu buurta ma joogo, laakiin waan ogahay xaaladdu maanta halkay marayso. Cismaanow, adiguna dawaabad joogta, walaalkaaga ma oranayo. Bottom line is waxa weeye, buurta aad joogtide, what is your goal meeshii? Okay, maxaad doonaysaa weeye. Waa lagu imanaya, waa lagu weydiinaya. Way dhacday walaalo, horey u dhacday, dhammaantiin waa ogtihiin in gurubyasaa u baxeen oo la isweydiiyey maxaa jira, maxaa doonaysaa. Waa lagu imanaya, waa lagu weydiinaya. Maaha macnihii dowladi ma jirto, waayo waxaan anigu dee ii muuqata markaa inuu qofkii doonayo in xoog dowlad intoo lagu soo qaado dagaal weyn halkaa ka dhaco, taasna wadanka uma fiicna. Anigu ma garan karo qof kale maanta dagaal iyo qax iyo dhibaato ha dhacdo ayaa wax fiicana. Anigu caqliyadda noocaasa maba fahmi karo. Okay, dowladda Muuse Biixi inay xun tahay qof meel soo istaago maanta kooni way fiican tahay, I don't think inuu jiro, inay so many things failed ku noqotay. Laakiin dee aniga dowladda Muuse Biixi waxaaba iiga daran maanta qofka yidhaa dagaal baan waxbaan dilayaa, waa dagaal baa dhacaya, ayaa aniga igaga sii daran, to be honest. Dowladdana way tegaysaa, way soconaysaa, shacbiyad ma haysato, dadkii way diideen. Dawaaba adigaa buurtii koray naftigaaga, Cusmaanow. Laakiin absolutely dadka kasoo horjeedaanahay wax violence of any kind, of any kind, waayo wadankan meeshii laga keenay waa la ogaa, meeshuu ku socdana way muuqataa, meel fiican buu wadankan ku socdaa. Way ka baxaysaa dhibaatadana wadanka, dhibaatada iminka taagan waa laga baxayaa, waa laga gudbayaa. Dowladda de bal ka qayb galo adigu meesha fiicaneed noo rarayso, laakiin durbaan dagaal baan garaacaya oo weliba aanan Garanayn.
Bas. Haddaba walaal, waa ku dhamaaday waqtigaagii, kusoo gaabay. Cismaanna waxa weeyaan
Let her finish. Let her finish. Why you are interrupting?
Hadalka la iskama iibinayo window, adna waan ku dhegeysanay walaala. Haddaad nabadiiba diidaysaan inaad maqashaan, anuu ma garan karo. I'm gonna say this.
Walaal, walaal, ma diidana. Cismaan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadkaa guuro, dhulka ma guuro. That's it. Intaasan ku dhade Sucaad.
It doesn't go with his propaganda. It doesn't go with his ideology.
Cismaan muwaadinnimadiisa waan kuugu celinayaa window, dhegaystayaa. Muwaadinnimadiisa iyo xorriyadiisa ayaa maanta xaq u siisay inuu qorina qaato, buurna koro. It's his country, he can do whatever he wants. Waa wadankiisii, madax banaanidiisuu ku jooga, xaqna wuu u leeyahay, qofna uma diidi karo. Laakiin su-aasha waxay imanaysaa nabadda dadka iyo wadanka nabadiisa lagu wada nool yahay ee reerkiisa reerkoygaba caawa ku hurdaan markaad baabi'iso, xageed wuxuu wadaa? Waa su-aal miiska kuu saaran. What is it that you want? Waxaad doonaysaa madaxweyne inaad noqoto, waxaad doonaysaa in systemka la bedelo. That's a fair game. Laakiin de violence walaalo wax la aqbali kara ma aha, wax laga raali yahay ma aha, waanay soo dhammaanaysaa. Dadka doonaya waddanka gudihiisa civil war kale inuu ka dhaco, Laascaanood labaad ay meesha ka dhacdo, it's absolutely not acceptable by majority of people. It's not acceptable. Wax la soo dhaweynaya maaha, dadka inta caqliga lama soo dhaweynayso. Dowladdana way khaldan tahay. So many things bay failed ku noqotay inay Laascaanood xalisay, failed ku noqotay, sina way u xallin weyday. Iminkana muwaadiniinteeda dawaabatan ku khasabtay inay dhibaato iyo dagaal galaan. It's absolutely bad government, qof ku xayeysiinaya male. Laakiin is the solution in la dagaal la galo, waddanka dagaal la geliyo oo caruurtiyo xataa qalbi xumada iyo magac xumida Iyo waxyaalahan Twitterka ka maqnayay, anuu 2 week, 3 week malaa kama hadal Twitter. I was avoiding that. Iminkana Zainab iyo Gregory un baaban usoo galay because I really respect both of them iyo spaceyadooda, laakiin wax laga hadli karo waa meesha ma yaalaan. Dee qolooyinkan qurbaha jooga ee durbaanada dagaalka iska garaacaya, marna le wadan baa baaba'aya, marna le ummad baa dhammaanaysa. I don't think that's wax wise inuu yahay, waxa waqtigiina gelisaan inuu yahay ma aha, wax fiicanna maaha walaalo. Kusii socodkeeduna faa'iido badan ma yeelanayso. Marka Zainab iyo Gorogoro, walaa waa idin soo celiyay. Thank you so much.
Iminkana Cismaan baa ku soconaya. Intaana ku soconaya, waxaan ku sheegayaa Jibaaro halkaas joogaa maalin dhawood buu ka yimi. Anigu hadda 14 days ka hor baan ka yimi. Waan garanayaa sida ay tahay iyo xaaladda waddanka lagu jiro. Waxaan ahayna dadka aaminsan in Muuse Biixi iyo rajiimkiisa haddii xoog lagaga saari karo waddanka iyo sida lagaga saari karaba lagaga saaro. Cismaana, ku soco, jawaab adiguna labada minad ha ka badaniniyo.
Horta may maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlaya.
Horta labada habloodba raalli ahaada, hadal gafi hadduu iga soo baxay, waayo hadalka run baa fiican, ay iska nervous baa noqdo. Intaa waan isku ogaaday intaa dambe. Anuu hablaha maan jeedin inaan u jawaabo dee hadal xunan kugu jawaaba aflagaadee. Horta taas maan jeedin, taa horta ka raalli ahaada. Laakiin xaqiiqada markay dadku iska indhataraan aad bay u fool xuntaaday, aad bay u xuntaaday. Waxaasina waxa weeyaan waa waxay Laascaanood iyo reerkaa dhan iyo qaxa iyo balanbalkaa ee labada dhinacba aad looga dhintay. Tii baad moodaa haddana maanta weli adaa kaa denial inaynu nahay, weli nimcaa lagu jiraa, la jaqayaabaa been laiskugu sheekeynaya. Taan diidanayso caade waa taas weeye. Waxaan kugu yidhi meesha ciidamadeedii aanay ku soo dhacaynin 32-ka sannadood dowladda lagu sheegayey, 10 jeer baa la sira saxa. Culamaa u tagtay ina Biixi iyo dowladdiisa, waxa u tegey odayaal dhaqan baa u tegey, cid aanu tegin ma jirto. Twitterka dadkan joogaana aad bay noo wareeriyeen. Waa dad qaylo badan, waa dad aan waxba allaa waxay qabanayaana ma jiro. Ma garan ma kofigay ku cabaan, seriousna kamay ahayn waxan waxay ku hadli jireen. Waad maqli jirtay Muuse Bixi baa caynkan caynkan. Muuse Bixi maantuu dad u baahan yahay, maantuu u baahan yahay niman waddankan uu xukumaya la maamula oo la qabta oo nabadiisii kusoo celiya. Wallaahi waan iga dhaartay, imika 4 saacadood ilaa 5 saacadood ka hor, 5 saacadood ka hor ilaa meelaha 6 saacadood ka hor, waxaan u malaynayaa waxa ahayd baan malaynayaa ilaa 1-dii duhurnimo in yar bay ku signayd Hargeysa dhexdeeda afarta daamood bayna laga dayaamiyo. Been kuma sheegayo, annagaana ka dayaamin lahayn 5 saacadood ka hor. Tas waxaanu doonaynay Muuse Bixi ciidamadu saaka soo diray inay rasaas soo ridaan. Waa inay hebelo waan wada garanay. Saddexda nina ciidamada wataba waa saddex nin aan garanaya, waa nin reer Sugayaa, laba nin oo Musacabdallah, yani waa rag toos lasku yaqaano. Ragga buurta fuushanaya raggana waa rag ina wada jabhadayn jirtay, ina SNM-ta wada ahayd, waa rag is wada garanaya. Waxay laakiin reeruhu eeg, dadku waxay isku qadariyaan weli waa reero. Waxay kusoo tuuri lahaayeen Hargeysana way ka dhici lahayd, Burcana way ka dhici lahayd, Ceeri Gaabana way ka dhici lahayd. Sida u fududay daawada nabadda Somaliland. Markaan idin leeyahay Sucaadayaan kuu sheegayn ku leeyahay nabaddu waxay ku fadhidaa 10 nin oo mashaakil sameeya. Waayo dadku marku qof walbaaba magaalo yani gurigaaga maanta haddaad tiraa daaqadaa jajab, way jajabin karaysaa si easy ah, laakiin waa laga yaabaa guri reere kale haddaad tiraa jajabin lagaa difaaco. Markaa Somaliland nabadeedu iyadoo sidaa ku fadhida ayaa haddana niman kibrey ama heegadu ha ahaato aad u kibrey, aad u kibrey, intii ugu dambeysay laga fadhiisan waayey. Dad ay ku sheegaan faqash, dad ay ku sheegaan cadowga gudaha, qaar ay ku sheegaan cadowga dibadda. Marka cadaaladda laga hadlo ay dadkii afka qabanayeen oo aan laga hadli karaynin, yacni khiyaamadii iyo waddankii ku baday, yaa waddanka kala kaxeeyey, yaa ummadda halkaa kala gaadhsiiyey? Ninka maanta hoggaaminaya oo fareen arono, haddaad videogiisa daawateen aan soo dhigdhigayay, wuxuu video ka sheegay. Anigu shakhsiyan nin aqoon lamaan ahayn, laakiin dadkaa dambe kasbartay baan.
Anaa ku aqaana afar shakhsiyan u aqaana.
Okay, anigu shakhsiyan uma aqaano. Yani waxa wuxuu yidhi waxaan ahaa ninkii toogtay bay qorigii lagu soo riday Lixle. Yacni waddan 82-kii baan baxay ayuu ka sheekeeyey. Waa nin hanti ku haysta, waa nin hanti ku dhexla Hargeysa dhexdeeda oo guri jagooyinkiisu ay gaadhaan. Haddaad shakhsiyan garanaysid Sucaaday, aniga saaxiibkay bay adeer uu yahay oo halkaasaan iskaga xidhanay, nin Doctor Barra la yidhahda aroona, haddaad garanaysid.
Cismaanow, family sheekaha noo gelina xaaladda iyo sida ay
Waxaan ka wadaa yani ninkaasi nin baahi ay haysa ma ahayn. Aniga shakhsiyan nin baahi, qof ay baahi soo qabatay ma jirto. Waa laga yaabaa dad cid baahidu way dhici kartaa.
Laakiin ina Biixi waa ninka ummaddii halkaa kala gaadhsiiyey, iyo ina Kaahin iyo odaygaa Saleebaan Gaal. Intii uu sacabada tumaysayna ama Twitter bay ka qaylinayaan ama intay magacyadii soo bedesheen bay reere aanay ahayn oy hooyooyinkood macal ceeb usoo rogayaan, oo kolba reer aanu ahayn aanay sheeganayaan. War maxaad hooyooyinkiin iyo aabayaashiin aad u ceebaynaysaan ood kolba reer aanad ahayn u sheeganaysaan, adoo ummadda waxaa halkaa soo gaadhsiiyey kala qaybiyey? Muuse keliya tamaha in jir xunoo kaloo Heega la yidhahdaa ku dhex jirta oo dadka aflagaadaynaysay oo caayaysay oon wax allaala iyo wax laga hadli karayay aanay jirin. Maanta markay xaqiiqdu xaqiiqda gaadhayna, nin wallahi soo baxay inaanu ku jirin. Kuwii Hargeysa hablaan naasaa kaga laadayey halkay joogaan maanta? Halkay joogaan? Raggu markay baxeen ay bannaanka taageen, Hargeysa iyo Berberiyo Burco waxba iskuma jirto, waa la iswada garanayaa. Halkay ku maqan yihiin maanta? Niyo Hargeysa maanta xaafadaha daamaa kale loogama soo shaqo tegin. Dowladdii hoose Hargeysa nin walbaba gurigiisu fadhiyey intii usoo shaqo jirtay u iman jirtay shaqada xaggan. Waa la kala wada shakisan yahay. Halkay dadkii qabteen? Dadkii dadka ka qaylisiin jiray aawe? Xagay tageen? Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel waxa weeyaan faqash, reer hebel halkan bay ka dhaceen, reer hebel waddankay waalayaan, reer hebel maantii qoriga sitaana dadkii aaway haddaba iyayna Biixi.
Marka Cismaano walaalo, ma dadka sidaa jaahilka u ah een caqliga lahayn ayaynu ka ficil qaadanaa? Waxaad sheegaysoo dhan waan ogay inay jiraan walaalo. Ma Twitter dad ku jiro waalwaalan oo qolal ku xidhan baynu ka ficil qaadanaa innagu markaa?
May kuwa sucaada, horta dadka social media waa run, qof aad garanaysidba maaha, oo waxaa laga yaabaa nin daraag cabsan baa hadduu doono maanta oo dhan ku aflagaadaynaya, waanay dhacdaa oo dee dadka si aflagaadadooda ka garanaysaa, dhibaato ma jirto.
Cismaanow, Cismaanow, ukaadi, Cismaanow, ukaadi.
Kuwa haddaba
Cismaanow, ukaadi, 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 Cismaanow, ukaadi, stop, stop, stop.
Kuwa wasiirada u ah.
Miyanaan aniga adigu waar miyanaan aniga iyo adigu Hargeysa ku arag kuwa halkan ka qaylinaya oo garaadale? Miyanaan arag?
Way
What the hell aad ka hadlaysaa niyo? Stop Niyo passion.
Way jirtaa. Sucaaday, imika qof baa maalin dhawada daba galay. Wallahi maantaan wada hadlaynay, waxaan ku yidhi: sow ma tihidid nin korneel, qof korneel oo darajooyin soo madxidhneen? Qofkaasi Twitter buu iga dhexaayey, wuxuu igu yidhi ciidan baan ahay, si private buu ii aflagaadeyn jiray, wax kastuu igu oran jiray. Waxaan ku yidhi: sow korneel maad ahayn? Halkaad joogtaa maanta? Hargeysa soo ma joogto? Nin reer Somaliland ma tihid? Weliba wuxuu sheeganayaa reerkan kasoo jeeduu sheeganayay. Waxaan ku yidhi: halkaad joogtaa? Meel aan waddanka waan ka maqanay. 7 cishaan daba diiday ayaan ku leeyahay: halkaad ka joogta? Hargeysa waad joogtaa, ina reerkaa tado aan iskarana garaadawaadigiisa taad ii sheegaysay, halkaad ka joogtaa? Iludaanteennii baan joogay. Halkaad joogtaa? Masaaliina ma joogtid, meel aan kugu arkayaana ma jirto, xaggaad joogtaa? Marka ummadda dhibaysay waa ummad wada sidaasoo miidhana. Waxaan wasiirada inaan Biixi u ahna waa ummad caadifadaysan, waa ummad yacni ma garanayo xaqdada inay nacaybkan halkuu ka soo gaadhay markii hore. War haddii Muuse Bixi wax loo sheego, Muuse ummadda oo dhan buu madaxweyne u ahaa, waa la sixi karaa, wuu khaldami karaa, siyaasadda warrana waa laysku qaban karaa. Laakiin waxaad nacaysaa marka qof dhan oo qabtaba la waayeba. Marka qof qabta oo la yidhaahdo Muuse waad khaldantaaday marka la waayo, waxaa niyadaada gelaysa dee waxaan way dhaaftay intii laisla garanayay dowladnimadii wixii la qorqortay afartii waraaqood ee reer hebel iyo reer hebel laabta lasku garaacday weeye. Reer iyo hebel iyo reer hebelna waa la yaqaanaa waxay dhasho. Marka waddanka nimanka mahalakada ku riday ee waalay waxa weeyaan, iyadoo intan dadku ay ka baahi badan yihiin, iyadoo intan laga faqrisan yahay, ayay dadku intan iska jeclaayeen. Maantana daandaan u wareegaysaa ma jirto, inaan abti loogu soo dhuunto iyo mid nin saaxiibina ay soo raacaan maahaane ma jirto. Qaar baa magaaladoogaan wada degan, haddana aan daamaa kale aan kala arkin, xaafadaha kale. Awalna min koona ilaa koona ayaad lug ku maraysay, aanaa cidna kula hadlayno, gurigaa soo gasho shaah iyo biyo lagaa siinayay. Yaa waddankii sidaa ka dhigay? De waa musuq maasuq iyo waxaanay dowladdani ku tallaabsatay weeye ee ummaddii ay dadkii kala kaxaysay. Hargeysa cidna cid kamay lahayn.
What is your solution marka, Osman?
Solutionkaygu waxa weeyaan, Muuse Biixi haddii aanu soo baxaynin, guriga khasab baa lagaga soo saaraya regardless. Haddii uu ku sii adkeedana, ama reer ha la socdaan, ama Ciraaqiyin ha la socdaan, ama Gooja Cadda dagaal ha ka socdo, waxa iga wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waan iga dhaartee oo diinta Islaamka aan ka baxa oo xooggii xiniyaan fadhi aan beelaa, dagaal sokeeye toos baa loo gelaya, waana laysfaraha waa laysa saaraya. Go'aankaasina wuu go'an yahay, wax la joojinayaa ma jirto. Kaftan iyo buuq iyo way soo dhammaatay. Ina Biixi inta maanta ay odayaashaasi isku maqan yihiin maa sheegin. Ina Bixinta odayaashaasi iyo dadkaasi loo tegtegayo maa sheegin. Haddii ina Biixi waa nin iyo xiniyihii, hadduu awood bato nabad bayna ahaanaysaa oo nabad baa lagu heshiiyey, waana intay dadku wada doonayaan. Haddii laakiin ay noqon weydo, heedhe, dhiigga Hargeysa iyo Berberiya Burco wuu qulqulaya, waanu soconayaa, intiisoo hadhumaana waddanka haysan doonta.
Waan idin wada salaamayna.
Waad mahadsantay.
Waan Salaam walaal. Laakiin Just one minute, one.
Waxaa ku xigaa filaya Guhaad.
Waad mahadsan tahay Cusmaan, this is your opinion. Okay, we respect it walaal. Laakiin walaal, anigu waxaan kugu oran lahaa diintaada iyo naftaada dee don't tahlukada isku dilin walaal. And I don't understand why diintaada maxaa meesha usoo geliyay oo inaad ka baxaysid diintaada. And you don't have to use that language.
Waxaan uga jeedaa
Maya, adigan kuu baqaya walaal, adigan kuu baqaya waayo Dunidani way yar tahay, waad dhiman kartaa ya muslimna waad tahay.
taagan tahay. Anaaba kule qof muslim dhiig islaam inuu daadiyo diyaaru maaha oo mana jecla diintu waxay tahayna waan garanaya, weligeena dhiig islaameed maan daadinin.
Marka islaam walaal.
Laakiin haddii uu Muuse Biixitan uu kusii socdo, haadhe, wallahi baan laga soo joogin. Dhiig baad sheegtay haddii la yidhahdo kumana aabbaha iyo hooyadaba Hargeysa joogaan, waxba ii jira 50 kilomitir ii jira. Haddii laakiin uu sidan kusii socdo, Eeg, imaka su-aal baad i weydiisay, waxaad igu tiri xalku waa maxay?
It's up to you, the language.
Xalku waxa weeyaan dagaal.
Language
Eeg walaal,
xalkaaga hadii waa xalkaaga walaal, xalkaaga weeyaan.
Saynabe, xalkayga aniga ma aha. Dhowr kun oo nin baa halkan fuushan oo dhinac walba taagan.
We are 5 million.
Intaasoo kun oo qof baa kasoo qaylinaya qurbe kale. Hargeysay dadkii wada joogaan, dadkii shacabka ahaa. Eeg, hal qof iyo 1000 qof waxba ma samayn karo. Burcaa laga qaylinaya. Waxaad eegtaan inta kun oo nin ee buurta saaran, inta qurbaha kasoo qaylinaysa, inta Hargeysa degan ee ka qaylinaysa, inta gobollada kala degan ee ka qaylinaysa. In yar xun hadday dadkiina wax xumaynaysaa waa la iska qaban lahaa, laakiin ummadda intaa leegi markay kacdo waa loo garaaba, caqliga waa laga shaqaysiiyaa. War maxaa ummaddan oo dhan kiciyey? Maxaa ummaddan ka qaylisiiyey? Maxaa heerkan gaadhsiiyey? Meesha usoo dagaalamayna aabayaashood iyo adeeradooda usoo dhinteen iyo awoyaashood, maxaa heerkan soo gaadhsiinaya? Hadaan habeen baanu gubaynaa, dab qabadsiinaynaa haddii ay waxa wax laga bedeli waayo, waa wax jira. Laakiin marka adigu aad quful isa saartid, blind iska dhigtid, aad dhinacyadaadaba eegi weydid, qabtun baad kuwa helaysaa. Marka ku imanka dad baa taagan, waay maa buurta loo koray, waay maa caynkan, xal baa loo heli lahaa. War dadku halkay ku maqlaa intii hore 2 sannadood baan isweydiinaynay oo aniga laftirkaygu aan weydiin jiray oday nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka dhaqanka, oo adeer maxaa sidan loo samayn waayey? Oo adeer maxaa caynkan loogu tegi waayey? Oo adeer maxaa arrinta caynka waxa looga qaban waayey? Oo yacni haddaanu qofku garanin waxa soo socda, waxa maanta joogana ma garto. Laakiin waxaasoo dhan dad bay caadi laahay, maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? War nin kuugu badan Somaliland baad ku leedahay, maxaad samayn kartaa oo shanta gobolba degan, meel Africa oo qorigu koonaha dukaanka kasoo iibsanaysid? Miyaanad caqliga marka hore fikiraynin? 150 nin oo haaf
Oo ma qori baa lagu horta Asman, Asman.
Imaka caqli xumadiisa 150 nin uu saaka soo dirtay oo haaf ka mid ay
Ma qori unbaa Ma qori unbaa xalku? I don't understand African people. Is it only a fight? And you cannot use the language.
Okay, inaadeer aan ku, okay, Zainab, aan ku weydiiye, Muuse Bix, eeg, adduunka eeg, qofka biniaadamka ama xadhig eeg, qofku waa inuu xadhig lahaado, ama qofku waa inuu diini qabato, ama waa inuu dhaqan qabto oo qofkaas yidhahdo waxaase dhaqankiisa waa ka joogsanaya ama inuu cilmi qabto.
Ma cilmi qabto. Iyo caqli qabto.
Okay, ina Biixi yaa qabanaya? Ina Biixi dadkii qaaq buu kaga yeedhsiiye, yaa qabanaya? Tolkii ma dhegaysanayo, aqoontiisii wixii lalahaa waxbuu soo bartay iyo meel buu ka shaqeeyey, ma qabanayso. Mujaahid buu ahaaye, wuxuu yidhi waddankan usoo dagaalamay, laxajeclo kama laho, dhinac waa taa maanta dhinaca dabka qoriga laga sito, ma qabanayso. Tolkii iyo reerkiisii qof qabanaya ma jirto. Yaa markaa qabanaya markaa ina Bixi? Ilaa anigu qabiil ina Bixi lama ihiye. Heedhe, ina Bixi haddii ay ummada qaban weyday, waxay noqonaysaa inay gacmaha raggu isa saaraan.
Cismaan, dee waxaa qabanaya walaalo in laga codeeyo, laga saaro meesha. Waay aad taa u diidantahay?
Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan.
Absolutely, vote baa ka saaraya meeshu fadhiyo isaga iyo inta
Vote baa ka saaraya. Ma maqashay? Waxaas waa xiniya taabasha, waa runa, vote baa lagu kala baxaya. Laakiin doorashadii laysla ogolaaye meeshan la qortay, meeshan anigu kuma joogo Somaliland, kuma joogo, kitaabka kuma qornin, kitaabka Islaamka maaha. Cismaan iyo reerkiisu waxay kaga qorayeen Somaliland ay adduunka ka degaan, soo maha? Meesha waxaa lagu wada joogay dowladda loo wada samaystay. Anigu reer hebel baa ayaan dowladda Somaliland ku darsaday, reerka Arab Arab buu ku darsaday, Awal Awal buu ku darsaday, Samaroon Samaroon bay. Axad qarameedka lagu sheegaya waa reere isku tegey. War wixii aynu wada qorannay haddii aad jeedho oo doontid sida adiga maanta kuu wanaagsan aad istiraadi, maanta baawarka adigaa jooga, sidaad doontid ka yeel, daadee rag baan kaa yeelaynin. Gurigiisu wuxuu doonaya ka samayn karaa, beertiisa hadduu doono caawa intuu gebigeedaba wada jarjaro maangaha ku beera beritola, bal inaad qabsato.
Laakiin meesha wixii
Beerta isagu male. War beerta isagu male.
Kama boodi May, ama ha lahaada ama yaanu lahaanin, yani tusaale uu leeyahay ama guri uu leeyahay qofku bedeli karaa. Laakiin meel lagula leeyahay markaad go'aan ka gaadhaysid, waa inaad go'aanka dadku ay kula ogol yihiin. Waraaqihii la wada qortay dastuurku ma sheegayo waxaan laysku hayo sharciga caynkan iyo caynkan. Okay, Calina garle baa la yidhi, Cumarna garle baa ayaa la yidhi, soo maaha? Okay, war maxaa tanaasula? Labadiiba ha laysku sidkaa la yidhi, oo labadiiba mar ha la wada qabto. Wuxuu yidhi biyaha loo dhigo, roobka ha laga qaato. Haddaba isagoo hadduu beriiska sii cuni karayo uu isleeyahay cashuur baad kusii noolaanaysaa, nabadda bannaankuu ka qaadan doonaa. Sidaa maalintaa uu qooyey xeerka ayaa isagana gabalkii dhacay. Haddii la yidhahdo cadceedda xaggaa ka soo baxaysa doorashadaas, Cabdiraxmaan hadduu Cabdiraxmaan iyo Faysal soo lama tartamayaan. Hadday caawa aqbalaan, caawa hadday yidhaahdaan tii ururadan ogolaanay oo waan qabanaynaa, de annaga Cabdiraxmaan iyo Faysal waa laba ninoo gooniya. Taasaan suurto gelaynin. Intii laysla soo garanayay way dhaaftay. Muuse Biixi waa khas, eeg, waa laba midun, maaha saddex maaha. War waxa weeyaan ama sharciga khasab ama sharciga baa kusoo noqonay, war ama wax kusoo noqo, waxaan isla ogolay kusoo noqo. Way noqon weyday. Dagaalkaan iclaaminay baa naga diyaaree, nala dagaalan. Xal kale ma hayna anagu dagaalka.
Waar waad mahadsanta Cismaan, oo dadkana sugniyo.
Waxaa su-aalaas weydiin mudan.
Walaal ukaadi, waar ukaadaniyo, halkaaga ku jir, waa lagaa horreeyey, sug walaal.
Ma walaala.
Ku soco.
Su'aal Somaliland baa la sheegay, Somaliland maxay tahay?
Waar wax war waad u baa iska sug, guhada ku soco, kadibna Jibaale.
Maxay tahay Somaliland? Noo sheeg.
Sug, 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 annagaa kuu sheeganay, waxba kaama gelinayo. Ushkaada adigu ka jawaab, adigu markay kusoo gaadho ka dhiba aragtidaada niyo. Guhada ku soco, kadibna Jibaale.
Oray salaam, asalaamu calaykum. Gregory, Zainab iyo Larry, aad baan idin salaamaya asxaabta kale halkan iskugu timid. Khayr baa idinkooda horta dhammaantiinba, insha Allah. Wax kastana inuu Ilaahay naga xaliyaan rajeynayaa, colaadahaas oo socdana inuu Ilaahay naga xaliyo insha Allah, wixii khaldana inuu iska hagaajino insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxa weeyaan haddii laisku fahmi waayo nidaamkii iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxa weeyaan in xal la gaadho insha Allah, oo la isku yimaado oo xal waara la gaadho oo la isdhegeysto, ka cabanaya iyo ka laga cabanayaaba waa inay isdhegeystaan baan leeyahay.
Guhaado, yara sug, yara sug, adoo raaliya. One second, bro. Larry iyo Zainab, Shakuur soo, oh okay, wuu soo waa soo qaadi kari waay, laakiin waa kaa spacekii soo fuulay. Okay, ku soco Guhaad, raali noqona.
War waxaan leeyahay anigu niyow, ninka cabanaya ninka laga cabanayaba niyow, ha isku yimaadaan, ha wada fadhiistaan, ha wada hadlaan, wixii dhexdooda yaalla ha dhameeyaan baan anigu leeyahay. Colaaduna waxba faa'iido male, nabad baa naas la nuuga le. Horeynu ognahay waxa weeyaan hadday dhexdeena ka bilaabanto reer Sheekh Isxaaq oo baashaan isku qaawinay, waxba kala faa'iidi mayno. Waa la wada qaxayaa uun, ragguna dhunta iska aslayaan, nina ninkama xoog weyna. Laakiin wuxuun baa muhiimadda waxaynu ku wada heshiinay inaynu dee si wanaagsan intaan isugu nimaadno, aynu dib hadday wax naga qaldameen dee aynu sida ragga u wada hadalno. Ilaahay rag buu inaga dhigay. Yaa waxa weeyaan dee beelaynu nahay isku yimid, runtaan isku sheegno, dowladnimaynu samaysanay, nidaamkii beelaha waynu ka guurnay. Dee waxa weeyaan iyana inaguna isku jabhadeen. Iminka tusaale yara fudud waxaan idin siinayaa, maanta Muuse Biixi baa laga cabanayaa, dee reer baa ka cabanaya, soo maaha? Dee Muuse Biixi waa waxa weeyaan reer ka cabanaya inuu dhegeysto, uu soo fadhiisto oo cabashadooda uu meel mariyo oo uu war saxa ka soo saaro. Haddii kale waxa weeyaan dee nimankaasi jabhad bay ku dhawaaqeen, waxay dhahaan jabhad baanu noqonay, banaankaan u baxnay, waxa weeyaan qorigaanu qaadanay, dee Muuse meesha baanu kaa ridana. Marka waxa weeyaan iyada laftirkeedu taasina waxa weeyaan qalad baanu arkaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqday imika tusaale ahaan, isaga laftarkiisa oo dee beel ka mida beeluhu ay wax ka cabato oo uu dhegeysan waayo, iyaduna way u jabhadanaysaa, beritolo qori bay usoo qaadanaysaa, ma fahamti? Marka nidaamkaasi ma wanaagsana, labada dhinacba ha laga eego, laakiin beesha cabanaysa iyo cidda cabanaysa waa in la dhegeystaa. Waa qalad weeyaan baan anigu leeyahay inaan la dhegeysan, waa in la dhegeystaa waxay ka cabanaysa iyo waxay diidan tahay. Waxa weeyaan de waa in miiska wada hadalka lasoo saaraa. Warnimo iyo reer Sheekh Isxaaq oo inaad ma kala xoog weynin, waan isku garananaa, si fiican baan isku garananaa. Dee waxa weeyaan inaynu qaxanina ma doonayno, adiguna waad qaxi, aniguna waan qaxi, dee reerkaaguna waa qaxi, reerkayguna waa qaxi, ma fahamti? Yaa marka waxa weeyaan dee niyo caqligu ha shaqeeyo. Haddaad doonaysaa in dhuunta layska aslana, de waxa weeyaan way fool xumaanaysaa in maadeerayaal. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay dee reerka cabanayana hala dhegeysto. Madaxweynuhu dee ummadda dhammaantoodba madaxweyne u yahay, waa inuu dhegeysto.
Qax qax baa ka horreeye, dee Laascaanoodna way qaxdeen, laakiin su-aal baan ku weydiiyey go'aada.
Wareedhe ninkan Mindiye laqow, mindiye laqow, inaad waxaad sugi kaari lahayd inta kusoo gaadhayso ayaad sugi laadahay.
Haye bas.
Ah, and mida kale Larry, mindiye liqow, de haddaad na respect garaynaynin waa kaa tuuraynaa meesha. Waxaad ka hadlaysaa xaqdare iyo waa dagaal baa laigu soo qaaday iyo waxa adigii baa dadkii jiirayaba, dad baa gacanta u taagan tahay oo Nashaad baa kaa horeysa, Jabaari baa kaa horeya, Maxamed baa kaa
Jabaari baa ka horeeya, Jabaari baa ka horeeya, kadibna Umunashaad.
Ah, ku soco.
Maxamed, Maxamed.
Anyway, stop changing the topic. All right? Marka adkayso, waad sidaad markii shalay laheede, shalay wataad ku faanaysa lahayd, everything.
Mar walba waan ku faanaa dalkayga.
Okay,
But too much CBB, BBC Somalia is around.
Go'aada ma dhamays.
I'm being bombarded by them.
No, you're not going to be bombarded. You're not going to be abused. Like you're going to make your point of view gaadi baad bixin doontaa, qof kastaba fikradiisa.
I'm warning, wallahi, I'm the co-host. I will use my power.
Use your power. I don't mind you. Qof kastaba si politely kula hadlaya, laakiin titleka ha bedelin. Waxa weeye geesinimada ha ka tagin. Geesiyad baa tee, ku soco. Titleka ha iga bedelin adoo raaliya. Ku soco, Jabari.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal baan dhammaantiin ii salaamaya. Yow, waxaad moodayna duhaayinka xagga inuu soo fahmay iyo qoladayda. Maxaa inoo xalaaday taagan tahay? Waa la fiican yahay. Ya Shakura, ninkii waxaa dhegeysanayay
Assalamu alaikum, Jabbar. Long time. Long time, walaal.
Aad baan ku salaamaya shalay. Ninkii waxaa dhegeysanayay Shabeelo, hadal baa ka qoray ninkaa dhaxalgalay. Wuxuu yidhi Somaliland waa madaxii calool buu yidhi. Qayb maskaxdu shaqayso oo waddanka turaalihiisa ka hadlayay oo ka mid yahay isagu, oo shalay waa kii Laascaanood lagu soo celin maayo qura caanadii, waanay dhimatay Laascaanood oo soo noqon mayso. Maantana waa araar badan buu bixinay. War dadka caloosha, war meesha tagu dumaysa buu yidhi. Wallahi inaanay maanta maalintii 94 way ka darraanaysaa buu yidhi. Waana xaqiiq weeyaan, dib meel layskugu soo noqon maayo. Haddii dagaal ka dhacana xasuuq xun baa ka dhacaya oo si xun baa laysu leynaya. Hadalkaana waa ka gudbay. Haddaba maxaa meesha yaalla? Meesha waxaa yaalla, anigu hal waxaan u arkaa laba masalaa yaalla. Inaynu horta Somaliland waa iska tagtay, qofkii Somalilandna way sii jiraysaa ama magaalada Somaliland baa wada joogta, waa qof aan haween jirin. Qaskuna way naga dhex taagan yahay. Beesha dhex intay isu timaado, maxaa inoo xala? Walla walla seri way qoslaysaa. Serious issue weeyaan. Maxaa inoo xala? Waa haddii dad magaalada dalkeenu soo dhisnaayo aan sii wada joogno. Muuse halkaata la iska dhigo. Muuse ma shaqeynay, systemkiisa ma shaqeynay. Isagaa qafulay, meel baa handaraabay, isagaa goolii baarlamaanka fadhiistay, isagaa maxkamadii fadhiistay, isagaa shuruucii iyo wixii negotiationka lagula geliyay isagaa wada fadhiistay. Hana u malaynayo inuu ciranku soo fadhiisto odhanayo doorasho madaxweyne doonaya aad sidii aan ku maamulayso. Waa la kala aami baxay meesha, meel walbana waa xidhanta. Systemkii wuu dhintay. Khaatumo waa taa tagtay oo dee state bay ayay magacowday oo 45 baarlamaan ay samaysteen oo xubnood. Ninka aaminsan Faratoon soo celiyay ilaa haween jiray. Boorama laftarkooda aayahooday ka tashanaya, 12 September go'aan bay qaadanaya iyagu laftarkooda. Inaga laftarkeeda waa inagaa, ma garanaysaa, saddex daaladeed ee xabadda un dee bilaabato baa hadhay. Marka inta Muuse meel la iska dhigo iyo dadka ku hareeraysan, salaadiintii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka, waa inay marka kacaan aan la munaafiqadayn. Waa haddii la dili waddanka la badbaadiyo. Xaqiiqdii weeyaan, siyaasaddu waa soo xidxidhan in laysu yimaado oo maxaa inoo talaa weeyaan. Haddii dagaal la isla qaadanaya la isla qaato, haddii meesha la badbaadiyo la badbaadiyo. Xaqiiqdu taasay taagantay. Laakiin ninka, ma garanaysaa, Somaliland iyo, ma garanaysaa, Muuse doorasho qabanaya iyo ururaa dhacaya iyo khuraafaadka aaminsan habeen ma jiro. Hadda ma garan.
Wallahi, and Jabari, if you want my answer, walaal, anigu waxaan idinku oran lahaa African people, use your brain like white people. Cid dumisa dalkiisa from the white people maba laga maqlo, ma laga maqlo. Dadka kale miir qaba ee dalalka ma laga maqlo. Idinku Afrikaanun baa laga maqlaa. Dalkaa waan duminaynaa inta yare caafimaadka iyo nabadda aad haysataan ayaabaad ku kibirtaan. Ya.
Dibinta waxaa keenaysa
Duminta you can fix. Jabari as an individual, as Somalilander, waxaad haysataa dal, you are muwaadin baad haysataa, you have vote, you have the right to have your own party.
Go and fix. Yeah, inta duminaysid. Go and fix.
Hadalkayga ma maqli.
Zainabay, su'aal baan
You see something wrong in the house?
Zainab,
Aan dhamaystii daaya dinac.
Definition noo sameeya, Somaliland maxay tahay? Waa that's the question.
Let me finish.
Yeah. You're not Somalilander, right?
Marka ma dhameeya, ma ka dhegeysanaya.
You have no No, Jabari, bal yara sugtaan aan u jawaabe. Mind you, you are not Somalilander, therefore you have no say in Somaliland politics. Okay? Ku soco walaal.
Zainab, may waa kaa qaatay. Define baa ku yidhi, definition noo sheeg Somalilander.
Fine, it's my country.
Dictionary lahaya the land of Somalia weeye markuu qofku Somaliland dhahayo.
I No time for this. Qofka aan Somaliland aaminaynin iyo ila hadlin.
Tourist definition ugu samey, tourist ka tuur meesha.
Waa
Definition of Somaliland. Get the hell out.
U geli dee, maxaa jira niyo meeshaan waxay dadku dhan ba welcome weeye.
Yeah, waa mikrofoonka sii daaya niyo, bal intaa yaraan dhamanaya.
Warniyo Jabaariyo, ku soco, dhammayso, si wanaagsan oo dhammayso. Warniyo, hadlaysu sugo.
He's a troll. He's a troll. That guy is a troll. Ku soco, Jabario.
Walahi halkii waan lii sheegay ama indhaha iska soo roga ama ma garanaysaa muraayad iisoo xitaa. Halkii waan lii sheegay, meeshan wax nidaam oo yaalla ma jiraan. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, Soomaali baan ahay, suldaan baan leeyahay, caaqil baan ahay, caaqil baan leeyahay, haddama garat, deegaan baan leeyahay. Dadkayga masiirkooda iyo mustaqbalkooda meeshaan ka arkayo ama nidaamka haddaan ka arki waayo meesha jira, dee anaa u talinayo oo masiirkooda u samaynaya. Dee qori carabiga ku jirtanaysa anyway, ma garat, caddaan iyo waxaa miya anigu nin waxaan ahay Soomaali iyo habeed geela habeediisa lay gel oo xoola dhaqataa baan.
Ee walaal, maxaad maxaad Qof muslima baad tahay, okay, cadaanka waad ka wanaagsan tahay. You have to fix, ma ina dumisid. As a human being, you need to build, not destroy. Marka if you had a challenge in your country,
Zaynabay ha dhamaysto walaala, u daa inanku hadalka ha dhamaystee.
Dee waan la hadlayaa walaalkay, adigu maxaa kaa galay adiga ka baxda?
Waxaana kuu sheegaysa inay mees in badan malaan hadda hadalka kuma dhaadhicin, meel baa ku cad. Eeg, Somaliland yana ku cadaan, Somaliland foundationkeeda khaldan, systemka hadda wuu dhintay, waa inta cadkaa.
I got you, I got you. Go and fix. I got you.
Systemku waa lost baa ku waxa Inaad caaqilkaaga la hadasho, ma maqlaysaa?
You can.
Haddaad doonayso in dadka dalalka kala badbaadaan, caaqilkaaga iyo suldaankaaga la hadalo. Maxaa inoo xala dhe? Dagaal sokeeye inuu ku dhowne, maxaa inoo xala? That's a solution. Haddaad doonayso Somal meesha dadku inay kala badbaadaan, Somaliland is that qofkii
Dee maad la hadashay adiguna caqilkaaga, Jabari, caqilkaaga maad la hadashid oo ku tiraahdid adiguna maxaa xala?
Anigu xalkii aniga kuu sheegay, waa xalkii caaqilkaygu waa ka
De xalka caqilkaaga waa another thing aadan garanay.
Ama xabad xabad bay
Adigu you are talking about yourself, Jabari.
Ama miir qabila kaale waa kuri munaafaqada iyo Somaliland iyo waxa ka
Walaal, munaafaqad ma ahayd, waa my reality. Why do you force your reality on me?
Okay.
Anigu this is your opinion.
Waa dhameeyey, wada taada haddaba haysa.
This is your opinion.
Haddaba
This is your opinion. Doesn't have to be a fact.
Okay, war anaa kuu jawaabaya Jibaarayo, anigaa kugu raacsan oo ka hoos fadhiya hadalkan aan kaa dhex gelayn. Somaliland waxa ay noqotay wixii la isku raacay ma ahayn, waxay noqotay qado qoys. Muuse Bixi iyo reerkiisa iyo inta ku heereysan ayaa cuntay una qaadatay inay iyagu leeyihiin. Iminkana waa lagu dimanaya, whether they like it or not, waa lagu diminayaa, dhulkay la gelaysaa hadday doonayaan iyo haddaanay dooninba. Waxa laga xoreynayaana waa iyaga, waxa laga
And lady, adoo raaliya, Senabey.
Habaarka naga daa, habaarka naga daa, adigu kuu sameynaya.
Okay, Senabey, walaal, ha interrupt garayn. In yar baan statement baan sameynayaa. And waa ogahay waa interrupt garaynaysaa because I'm about to mataqaanaa make a statement. Waxaan doonayaa inaan ii sheego waxa oo topican ku yimid, waxaan u create gareeyay shalay anigoo, as you know, Twitter Somali reporter baan ahay, freelance reporter, waxyaabaan iska report gareeya. Meeshii soo gashay Zainab waxay tiri, "Oh, these people on Twitter iyo social media, they talking about mayhem iyo chaos. I am in Hargeysa hadda, waxaan fadhiyaa Damal."
I didn't say that. I didn't say that. Although I love them all. I love them.
Okay, I told you. Yeah, you interrupted me. Damal baan ka casheynaya. There's peace here. There's nothing going on. Waxaan ku yidhi aniga adeeraa joogo, adeeroo waqtigaa dee nin dhalinyaro ahaa. Waxaan dhahay 1988 up to 1990
I was a baby.
What? No, Muqdisho dadka joogay, they didn't even anticipate waxa soo socda because dagaalku ka fogaa, in the periphery buu uu ka socday. Mi ogeen meeshan waa dumi rabtaa, ayada dhan baa isla dumaysa because there's this false sense of safety. Ma dareemaysid unless aad Laascaanood dhex tagtid. Wait, unless aad Laascaanood ka soo shaaxaysid, ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa markaa Hargeysa joogtid, everything is working. Ma ogid inay meeshii quruntay, in balaayo soo socoto.
Balaayana ma soo socota ee balaayada adiga ku
No, it's coming, it's coming, it's coming.
Iyo basbas iyo barwaaqo ba ka socda.
Uma nashaaday, kusoo dhawaaw.
The chicken are coming home to roast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War weydin salaamayaa. Horta anigu waxaan usoo qabsadayba hadda hadalkaa laariyiiri baan usoo qabsaday. Waxaan joogay 1998kii Hargeysaan joogay.
Uma waa anigii weeyaan, waa Gregory weeyaan ninka yiri.
Ha, Gorgorio, haa. Waxaan usoo qabsaday hadalka aad tiri baan usoo qabsaday. Xamar may dareemaynin markii Hargeysa dab ka dhacaysay. Waa hadalka kaan usoo qabsaday, waana hadalka logiga oo biyo kama dhibcaanka ah. 1998kii bishii shanaad markay Hargeysa ka Burco ka qaraxday, waxaan joogay Ceergaabo, gabar yaroo dhalinyaro ah baan ahaa. Adduunyadu waa ii cusbay.
1988, 1988, 19
Ha, 1988, ha, 1988. Waxay adduunyadu waa ii cusbayd, gabar yaroo dhalinyaro ah oo adduunkuba inuu maaragtay sidaa isaga sii soconayo baan aaminsanaa. Ayeeyaday baan ugu tegey meel Yururo la yidhaahdo, qofkii reer Ceergaaba ah baa garanaya, xaafad Yururo la yidhahdaan ayeeyaday ugu tegay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Muumina Khaalid baa la odhan jiray. Waxaan ku idhi, "Ayeeyo, ayeeyo," waan salaamay. Markaasay tiri, "Ayeeyo, ma Burcay ka dhacday?" Waxaan ayeeyo, Burco maxay naga galay? Jabhad iyo dowlad baa islaynaysa, maxaa Burco inaga qusaya dagaalka ka dhacay? Waxay tiri, "Doqon baa tahay," bay tiri. "Anaa noolaa," bay tiri, "dagaalkii in Cabdulla Xasan iyo ka dhex qarxay Ingiriis anaa noolaa," bay tiri. "Dabkaa ka qarxay," bay tiri, "Burco haddaanu Soomaaliya afarteeda koone saamaynin," bay tiri, "ma ihi qof. Afarta koone oo Soomaaliya," bay tiri, "dabkaas waa isaga baxaya." Waxaan la yaabanahay maanta gabdhaha kan kule Hargeysaanu joognaa, nabadda Hargeysa iyo Somaliland ha laga shaqeeyo, Laascaanooda ololaysa iyo dhibaatada taallaana aanay dhibaynin. Dabkaa Laascaanood ka qarxay guri walba waa gelaya. Ma aha hadday fidmo meel ka qaraxdo, fidmadaasu ma danto oo weliba dulmi ku qaraxdo. Dadka la laynaya maxaa Hargey maxaa ku dhacaya? Dadku bini aadanka wadada isu yimid, war layskuma xorayn. Wax la joogaa Soomaaliya way dunti, dowlad caalamku aqoonsan yahay male. Waxaynu joognaa dad hor duni horu martay baynu joognaa. Maxaynu isaga dhigaynaa dad baadiye ku nool? War kulligan qur baynu wada joognaa, wadamaynu ku hoos noolnahay. Waad ogtihiin booliska saynu ugu faraxno, sidaynu booliska markaan arko meesha boolisku waa amin baan ka qaba. Berigaan Soomaaliya joogana booliska waxaanu aqaanay corruption, meesha boolisku jooga fidmaanu aqaanay. Halkana abni waan ku ledaa booliska markaan arko, waan ku ledaa, abni baan dareemaa. Waxaan dareemaa inaan hadday dhibaato isoo gaadho lambarkan wacan karo, boolisku iga soo gaari karo dhibaatada jirta. War waxaynu waxbaynu mooyeysanay, safaarad ma lihin. Hadda Yaman oo civil war ka dhacay, Suuriya oo civil war ka dhacay, Afghanistan, Ciraaq, intuba London bay safaarada ku leeyihiin, intuba fiisayaal bay bixiyaan. Fiisaha Suuriya London baa layga siinaya, fiisaha Yamanna London baan ka qaadanaya, fiisaha Afghanistanna London baan ka qaadanaya, fiisaha Ciraaqna London baan ka qaadanaya. War innaga oo layna burburiyey oo zero waddankeenu zero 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 uu yahay, oo meel baa laga maamushay in dadkii in is ogoli abni iyo nidaam ka samaysteen. War amniga iyo nidaamku muxuu u baahan yahay? Cadaalad wuxuu u baahan yahay, wadatashi. Ma aha dowlad Somaliland dadka wax ma siiso, welfare ma bixiso, biyaha kaama caawiso, oo leyrka kaama caawiso, oo iskuulka kaama caawiso, oo amniga kaama caawiso, amniga kaama caawiso. Askarigu hadduu wax dilo, waad u jeedeen, beenlow markhaantigiisu fogaya. Wax la yidhi beenlowgu qof dhintay iyo qof dheer buu markhaanti ka dhigtaa. Askarigu waxa uu geysto inuu isagu qabo. Waxaad arkaysaa wiilkii silsilada lugtaa kaga xidhnay ee aan sida ikhtiyaarigiisa wax ku dilin, ee shilka gaadhi wax ku dilin, xataa insurance-ka aan lagaa caawinayn. Waddanka sidaasoo aan insurance-ka lagaa caawinaynin, oo ninkii askariga ahaa ee gaarigu la aqlibmay ee askartii ku dhimatay magtoodii u xidhan ee lugta uga xidhan, lugta uga xidhan isagoo dhaktar ku jira. Dowladda sidaas marka ay tahay oo aanay wax imkaaniyaada bixin, ma dadka makhasab bay ku leedahay?
Dadka ma inay khasabto bay ku leedahay, mise waxa danta ku jirta doorashadu time bay leedahay? Puntlandta ah aad arkaysaan dariskiina ee laga faanaad u haysataan idinku inaad ka dowlad fiican tihiin, timekeeda ma dhaafto. Timeka loogu talagalay ee odayaashu u mooye mooyeeyeen ma dhaafto. Shantii sanaba mar baa la cayintaa. Shantaas sano hadday dhici weydo, dhiiggaa qulqula. War maxay tahay waxa dhammaaday? Madaxweynaha 5 sanaa la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Wax is ogolaa kuwii hore loogu mooye mooyeyn jiray. Maanta muxuu yidhi? Baarlamaan maqli maayo. Baarlamaanka maanta yimid baarlamaan dhallinyaraa oo si sharafa loo soo doortay, oo golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka doorashadaa dhacday doorasho ka qurux badan Somaliland kama dhicin oo isku lamaanay. Dad dhallinyaraaba golaha deegaanka iyo golayaasha iyo meel walba ka soo baxay. Markaynu cadaaladu hadlayno, war inta la dhaafay oo la ignoodgareeyo, afka ooda laga saaray, markii la arkay mucaaradku inuu kaga batay, in la yiri golihii guurtida oo dhacay oo expire ka noqday oo 30-ka sano bilaa macnaha ku fadhiya, iyadoo dowlad la sheeganayo, 30-ka sano bilaa macnaha ku fadhiyo, layska dhaxlay oo kii dhintaba mid dhaxlay, oo intii maalintii hore lagu aasaasay laba saddex baa ka nool. War dowladnimo la kala dhaxlo caalamka, dowlad bay wadan baynu caalam baynu ku noolnahay, dowladnimo la kala dhaxla halkay taalla? Gabdhihiina nale Somaliland waa dowlad. War dowladnimo la kala dhaxla caalamka halkay taallaa? Nin laleeyahay aabbahaabaa ka dhintay, booska ee fadhiiso, caalamka ma ku aragteen? Ma ku aragteen madariyal khiyaaliga maxaynu ugu noolnahay? Ma ku aragteen caalamka aynu joogno meel intuu dhintay ninkii xildhibaanka ka ahaa, intuu ka dhintay oo malakulmowdkii Ilaahay u yimid, laleeyahay wiilkiisii baa fadhiisanaya, baadiye laga keenay? Ilaahay baan ku dhaartay, mid in adeerkaya oo dhintay walaalkii oo baadiyaha geela ku jiraa laga keenay, oo weligii alif iyo ba xariiqan baa baadiye laga keenay. War waxa qolada noocaas dhalinyaradii lasoo doortay ee mutacalimiinta lahayd ee nooc walba lahayd ee wax walba cilmi diinad iyo cilmi maadiba u dheeli tirnaa, inta hareerta laga dhaafo, la yiri golaha guurtidaa kordhinaya, anna waar idina 2 sana, 2 sanaan idiin kordhiyey, anigana 5 sanaan isugu daray. Maalintaa inay maalintaasay duntay mise maantay duntay? Maalintaasay duntay mise maantay duntay? Maalintaa meel la Lascaanood dagaal kama jirin, meel la dagaal
Maalintaasay duntay.
Maalintaasay duntay Somaliland, maalintay duntay, maalintaasay duntay. Maanta ma dumin. Sideed xaggee ku aragtay, Saynabay, caalamkaad ku nooshay? Naag gabar wax baratayna waa tahay, kursi la kala
I hear you. Edo, Edo. Ah, ma dhamaysay?
Kursi maya, ma dhamaynin. Kursi la kala dhaxlay halkaad ku aragtay? Halkeed ku aragtay belaayo Soomaaliya ka dhacdo meel ku koobanse? Halkaad ka aragtay? Halkeed ku aragtay? Marka belaayadu dhacdo sideedaba, Ilaahay baa dad muslina baynu nahay. Dhibaatadu hadday dhacdo, haddaan dulmiga la damin oo dhan looga soo wada jeensan oo dhanka dadka cadaaladda wada aanay waxa dulmiga wada gacanta ku dhegin oo qaban, ee dulmigii lala safto, dunida dhami way isla duntaa. Ilaahay cadhadiisay ku duntaa. Ilaahay aan ka cabsanno, cadaalad baynu u baahan nahay. Waxaynu nahay way isku dhisannahay, dhulkaa isugu keenyaal, daaraha isugu keenyaal, degmooyinkaa isugu keen mida. Dhulka aad sheeganaysaane gaaladu xoogga ku qabsatay baanu degannahay, xaq baanu ku leenahay. Mana hadli kartaan baadna tidhaahdaa, ma hadli kartaan baa gurbada inta lasoo furto layada Somaliland baanu ka hadlaynaa, laakiin ma hadli karaan. War seenan u hadli karnaa noo reer Ceergaabo? Cashuurtayda albaabkayga markaan ka bixin waayo, cashuurta la goosto, oon ku idhahdo markii carruurta la yidhaahdo maxaa loo bixinaya, aan ku idhahdo waa la bixinaya, khasab baa lagu bixinaya, waa meesha nidaam baa ka jira, oon halkaa ka diro cashuurteeda, oon inta guri aan ka dhistay guryo. Maxaad u leedihiin kama hadli kartid? Haddaad i tiraahdo kama hadli kartid, maxaan samaynayaa? Maxaan samaynayaa?
Yaa ku yiri inaad
Imaqal, imaqal Zaynab, dhagahaaga isi. Rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi.
I hear you.
Rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi. Lix ninba dunida koonka oo lix nin joogto, koonka oo lix qof joogto, Ilaahay subxaana watacaala Aadam buu abuuray. Dad muslina baynu nahay, dad sidii dhulka loo abuuray yaqaana baynu nahay, sidii koonka Ilaahay si tata ayaam inuu ku samaystay baynu nahay, diraya oo wada yaqaana baynu nahay. Ilaahay Aadam buu samaystay, Xaawu feedhiisa ka dilaaciyey, laba mataanaa bay dhashay, laba mataanoo kale ku xejisay. Ilaahay baa say isu guursan lahaayeen u baneeyey. Dulmigu maalintaasuu dhacay, lixda qof joogtay, afar carruur iyo waalidkood joogeen baa dulmigu dhacay, baatil in laysku dilo uu dhacay. Waa laysdilaya haddaan xaqiiqada lagu wada hadlin oo dantu dadkay ugu wada jirto aanay ka tashan oo la oran war danteen maxay ku jirtaa, maxaa tabanaysa, xaaway reer Laas Qoray baa tahay, reer Ceergaabaa tahay, maxaa dantaadu ku jirtaa haddaan lay odhan, ilaa sandullaad ku qaadanaysaa Somaliland. Sandulle dhulkuma guuro ee dadkaa guura ka guur. Haddaadan sandulle ku noqonaynin, dadkii Ingiriiska qalinkiisa saxiixayeen awoogay Maxamuud Cali Shire ahaa oo Ingiriisku dadku la dhiilgaraynayay ahaa oo dadkii dalka ka raray.
Ahaa oo dadkii uu wax ka weydiinaya lambar wanka ka ahaa. Kadibna inta la furto Twitter space la yidhahdo, "No, no, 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 waad ka guuray, dhulkaad ka guuray, dhulkaad ka guuray, dhulkaad ka guuray." Dee sidaa laguma noqonayo. Dadku ehel baa la yahay, gacal baa la yahay, dal baa la wada degan yahay, waa la wada deganaanaya ilaa dunida laynaga dubtana. Hartiya Isaaq baynu ku ahaanaynaa, baynu ahaanaynaa wada degan.
Kuwaan gacal iyo tolba garanan baan helay.
Harti iyo Isaaq wada degan, Harti iyo Isaaq wada degan baynu ahaanaynaa. Dhalinyaro qabiil oo dhan intay ka guurtay gacmaha isqabsato ilaa Kusaylac tu maxaan ku idhahdaa Laas.
Eedo, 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 waqti badan baad qaadatay, waqti badan baan ku maqlay. Okay, I hear your pain, yeah.
No, adiga kuguma soo galay. Anigu meeshaasaan gorogori baan ku soo galay, waan ku ogahay. Adigu kuwa goribada iga tuuri jiray baa tahay, lambaroon ku oran jiray ma hadli kartid baa tahay.
May, anigu weligay cidna ma tuurin.
Na Weligay waadi lahayd, weligaa waadi lahayd, laakiin gorigori iyo waxaan ku soo galay.
Midda kale, Zainab, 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 Zainab.
Maya, yara soo garagari. I don't even know her. I don't even know her, yeah. Anigu ma ku garanayo, edo, okay? But I do hear your pain, yeah.
Aniga gabadh yahay, ma rabo inaan kula hadlo. No way inaan ku jawaabo.
Walaal, walaal, annagaa garanayna.
Mana doonaysid inaad maqashid.
Ma rabo inaan kuu jawaabo. Anigu waxaan dhiibanaya, aqoontaydaan dhiibanaya, inaan leeyahay baan dhiibanaya, dalka inaan leeyahay baan dhiibanaya.
You have your own conviction.
Inuu ahaa awowgay Maxamuud Cali Shire ma taqaanid adigu. Awowgay Maxamuud Cali Shire ma taqaanid, laakiin inuu awowgay lambar one ka ahaa waddankanaad Somaliland ku sheegayso, lambar one-ka inuu ka ahaa baan kuu sheegay. Inaad igu tidhaahdo ma hadli kartid, xaq iguma lihid.
Waa kugu yidhaahdo ma hadli kartid, waad hadli kartaa, waad hadli kartaa.
Inaad igu tidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, inta dhagahoodu fayowdahay, adiga kulama hadlayo, inta dhagahoodu fayowdahay, inta daqnanaysa, inta dunida in horumar laga gaaro jecelow, ilaa qabiilka inta laga guuro, cadaaladda loo soo noqdo, oo yaa waddankan ilaahu may 10 walaala ahaadaan yaa.
Which is not my point. Aniga maxaad igu haysataa? Anigu waxaaban ku waraahday dadka qabiil baa iska badaaya.
Anigu kulama hadlaayo, please, please, aan kulama hadlayo.
Dhegayso, aniga iyada ayaa isku reer Cerigaba.
Ama haysta markaaga iga daba
Amba reer Ceerigaabo ayaan ahay.
Uma isku reer Cerigaba hadal.
Amba reer Amba reer Ceerigaabo.
Way, yara suga, yara suga, dhammaantiin yara suga. And Zainab, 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 let me tell you something. Umm Nashad waxa weeye waa our royal family waaye. She comes from a royal lineage. We have to respect our royal family. Marka waxa weeye si polite ah ula hadal, just like how you respect the Queen of England.
What did I say? What did I say? She is the one speaking to me and accusing me of not having feelings, not being Muslim, not feeling with Muslims.
Did you not hear awowgeed qofku ahaa? Ma maqashay awowgeed qofku ahaa?
Anigu hero ku faani maayo. Anigu hero, Zainab, Zainab, please, markaaga
Most probably waa awowgay. If I,
No, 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 anigu ku faani maayo, anigu ku faani maayo ilaa dadku Anigu kuma faanayo.
Qabiil kuma faano.
Zainab, Zainab, please, ida iga daba hadal markaan hadal.
Okay. I can, wallahi, I can make a space because I'm into, I'm studying my master's in
Waan ku day, waan ku day wada.
For me, I can make a space for venting.
Ula hadal, Zainab.
Yeah, I can waan ku samayn karaa space for venting. Yeah, reer Somaliland, reer failed state Somalia. I can make a space for venting, group therapy oo kale, so you can all vent. Yeah. But this is not a venting space. Waxa weeyaan a discussion space.
Yaa failstayda Soomaaliya failstayda yaa Soomaaliya oo dhan baa failstayda.
You can give your comments.
Soomaaliya ma Soomaaliya kuma jirtid. Soomaaliya kuma jirtid.
Xasan Sheikh.
Soomaaliya kuma jirtid. Ma Soomaaliya ka baxsan tahay? Maqaarad ka baxsan Soomaaliya ku taalla Soomaaliya.
Somaliland, anigu Somaliland.
Soomaaliya kuma taal. Hanagu hadlin caqliga dadka jaahilka ay ku hadlaan, hanagu hadlin. Soomaaliya waa qaarad hal mid baa caalamka looga yahay.
Adigu ma aaminsanid marka hadda anigu I cannot, it's up to you.
Yaa ku raacsan? Yaa ku raacsan?
Umunashaaday bas haddaba adiguna soo gaabi.
Maya, bes, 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 bes. Waa raggaa la wareegaya meesha. Hadda waxaan u dhiibaynaa Shakuur. Shakuur, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa oon salaanta ugu horreysiinayaa Umunashaad. Waxaan ku xigsiinayaa kohoosyada Mr. Larry iyo Zainab iyo hostiga Gerigeri. Shaydaan weeyaan, waa Meesha maalin walba wuxuu sameeyaa space laga yaabay. Intaa marka kaga taga salaanta, dee horta toonku wuu isbedelay maanta, toonku aad buu isku bedelay. No, waxbaa dhacay, bal iga dabageeya wixii dhacay iyo halka ay wax marayaan. Laakiin
Wixii dhacay kuu sheegayaa Shakuur, wuxuu dhacay.
Waxaan la xiriiri doonaa
Topic ku yimid makuu sheegay, Shakuuro?
It's my magical
Waan maqlayay markii dhigto intii hadday tahay, laakiin ba hortaan ku yara socdo waqtigayga kooban, igana raalli ahaada. Dib baan idiin celinayaa taariikhda 1990, waxaad tagtaa 92 ama 93 meelaha taga, waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariista, madaxweynaha, iyo maanta keebaynu nahay system adag. Waqtigaa dhaqaalo wuu isku hooseeyey, dadku dagaal ay kasoo daaleen oo xabad bay kasoo daaleen oo qax bay kasoo daaleen oo dulcadiyo bilyaniga laga soo laabto, guryuhu xitaa may saarnayn, jiingadi may saarnayn oo maalintaas. Maanta loo idinka arkaya de muraayada guryuhu waxa wadooyinkaa dhisan, guryihii baa dhisan, laamiyadii baa la dhisay, oo idinka arkaya mooge inuu si fiican u wado, dhaqaaluhu waa cirkaa. Okay, haddaba maalinteebaa loo turaa oo ma maalinta uu qofku jilicsan yahay oo dhulka yaalla baa lagu istaagaa, mise maalintu adag yahay oo feerihiisa adkaadaan oo jimicsi uu sameeyey oo haddaad laba feer saddex feer ku dhufato aan waxba qaadayn? Xikmaddu waxay sheegaysaa, caqliga fayooga wuxuu sheegayaa, hadalkaas Zaynab baan raacayay, in xabaddu xal maaha. Okay, maalintii dhulka naalay ee hooyadu suuqa kasoo noqotay ee kasoo noqotay qaxoontiga kasoo noqotay, maxaa xabadda loogu turi waayey ee xabadda habeennimo loo geliyey Cabdiraxmaan ee looga riday weliba kursiga? That's the question. Inaad ka jawaabtaana bal isku daya. Ninka maalinta turi waayey.
Can you repeat it?
First, yara sugsaynay adigu malaa waxaa tahay first citizen baa too, marka dadka hadalka wuu ku damqayaa, markaa sidaa daraadeed baa dadka uga
ما فاهمين BBC Soomaaliya.
Haddaad dadka wax dheer tahay, hadal. Haddii kale anigu umunashaaduma kugu soo daynaya, dumarka lama tirsado.
والله I don't know why you are calling her Umm Nashad, Umm Nashad. Ilaahay caafimaad ha siiyo islaanta. Ilaahay khayr siiyo.
Caafimaad qabtaa, caafimaadkeedu waa haysataa, waa fiican tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, yara xidhmaanka.
Dadka muslimka anigu waan u duceeyaa, Ilaahay qalbiga.
No, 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 annaga hanaaflagaadeen. Caafimaad adaa u baahan, adaa caafimaad u baahan. Bay kaa muuqataa xanuun aduu kaa muuqdaa, wallahi, wallahi xanuun aduu kaa muuqdaa.
War waqtigayga ma qaataa, geri geri waqtigayga ma qaataa, iga aamusa dadka.
Okay. Zainab, Zainab, please, please. Shakuur ha qaato. And midda kalena dee, anigu waan diagnose gareeyaa dadka. Haddii loo baahan yahay qof la diagnose gareeyo, diyaar baan u ahay. Ku soco laakiin, Shakuur.
Okay, marka taariikhdii dib baan idiin celiyey. Haddana waxaan soo maray baarlamanku soo dhex istaagay Muuse Biixi, ninka madaxweynaha isku sheegaya, baarlamanku soo dhex istaagay. Intuu baarlamanka soo dhex istaagay buu intuu saa keliyaha u qabsaday oo madaxa lulay ayuu yidhi: "Tanaasulka iyo dulqaadka iyo isku tanaasulka waxaan u aqaanaa anigu doqonnimo. Ninka tanaasulaa waa doqon, ninka dulqaataa waa doqon." Intuu halkaa istaagay, waa nin dhan oo lagu leeyahay waa ninkii stateka dhan oo madaxweynaha ee weliba la doonaya maalintii ay kugu yara jiisato inaad adigu dadkaaga u tanaasusho. How sidee ku dhacdaa? Okay, haddii dawa bukoota baa la yidhi, maxaa lagu daweynaya qofkii xanuunsanayay marka? Oo dawadii baaba iyada lafteeda xanuunsanaysa, maxaa lagu daweynaya? Waa meel cidlaa. Marka guurtidana wataa uu nashaad sheegtay, intaasaan soo waday, ay 2da sano lagu kordhiyey. Qofka maanta guurtida kuu fadhiya, intii caqliga lahayd way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, laakiin dadka maanta inoo fadhiya waa juhalo. Timahaygaa way ka badan yihiin inta aan haddana tima leeyahay, intaa way ka badan yihiin inta aan garanayo. Sunniyahayga way ka badan yihiin tima bidaar baan leeyahay, raalli noqda. Marka Somaliland halka ay ku socoto dabataad arkaysaan. Beel kastaana maanta waxa ay sheegtay, beel kastaana maanta waxay sheegtay, sulaadintaydii baa ugu dambeeyey, sulaadintii beesha Arab baa ugu dambeeyey shalay toole. Haddaad qaban weydo doorasho, dhagay farbaad dhici doonta bay dhaheen.
De malaimka doorasho ciidamo ma rabtabe.
Gregory.
Haddii ka waran yarasu dee.
Maxaa jira?
Anigu listen, BBC, CBB Soomaaliya, anigu hadalkooda ma maqlo. Okay.
Yarba ku laabtay waa ma dhamaysanaya ka hoos.
Sarah, you can leave. You don't have to stay.
Whoever is not acknowledged.
You can leave. We want to hear. Anaga mana maqalno. You can leave.
CBB, BBC Somalia are working for the failed state, okay?
No, sweetheart, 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 sweetheart. You can leave.
No, Shakur, Shakur, Sultan, BBC Somalia,
You don't have to stay here.
Garanaysa Zainab, qof kula hadlay ma garanaysaa? Shakuur maaha.
My Shakur, waa he is.
No, Sultan kula hadlaya.
Qofkii sawirka horta la istaagna muxuu yuu ahaa horta the butcher.
Sultan kula hadlaya, Sultan, Sultan actually.
Yeah.
Wixiisi waxay su'aal haddaad weydiinaysa waan ku wada weydiin doontaa, laakiin daani si ixtiraam la isku dhegeysano, dad badan oo
Yaad bari baaba socoto, aniga maxaad iga weydiinaysa hortaada?
Siempre president aan Ilaahay u naxariisto.
Secondly, if you don't believe in Somaliland, why you are here? We are discussing some politics of Somaliland.
Anigu
Whoever
maaha meesha isaaq genocide lagaga sheekeynaya, bal yaro xidho baysaska istibaysidaada tag, kuwaasaa ku baahan baan malaynaya.
Yaa i baahan? Siyaad Bare spaceyadiisa i baahan.
Meelaha lagaga sheekeeyay
The failed state ba i baahan.
Kuwa waxaad tagtaa spaceka aynu ka sheekeynayna.
Orada adigu taag meesha lacagta lagaa bixiyo.
Aan
I don't pay for anyone. Yeah, I'm not here paid on an hourly basis.
War garigare ilan baynu u baahanay ilan ka hoosta inooga soo dhaca hablaha isfahmayeen yaanu.
Waaya, Shakuur, waa kaa dejiyo co hostka oo waxaan ka dhigayaa oo manashaad baan ka dhigayaa.
Haa, nashaad ka dhig please, marka waa sii wadanayaa.
Iska cadayso.
Welcome, welcome.
Waan kuu jeednaa baryaha kanba, baryaha kanba Soomaaliya
I welcome always.
Ciirada ha isku qarin, ciirada ha isku qarin, baryaha kanba inaad noqotay, maxaan ku dhahdaa, heegadii inaad ku biirtay, inaad heegadii ku biirtay, heegadii inaad ku biirtay baryaha kanba waa isku qarin.
Women, I welcome her.
Somaliland bay burburisay spaceyadii heego ee lalahaa genocide iyo lasaa.
Uma dee eeg, adaama kula jiraa.
Aniga ha igu darin haddaadan cadaalad ka shaqaynaynin ood Soomaaliya in dhaweydba fail state Soomaaliya.
Cadaaladda anigu waaban
Waa ku cadayda, aniga ha igu qor, ha igu darin ba, ha igu darin.
I'm with you. I'm with you. Cadaaladda waana laga shaqeeyaa, waa runta. We need to vote for another party.
Qofta igu caalamkana waxay soo fadhiisatay igu leh oday dhaxlay kursi baa la kala dhaxlaa.
We need to fix the
Baa dowlad loo dhisaya, dowlad meel odayaal wax kala dhaxlay oo gaboobay caalamka meel in kursi la kala dhaxlo, kursi guurti gola guurtiyeed ee lagu sheegayo meel dowlad nidaam dowladeed in la kala dhaxlo, askarta la kala dhaxlin, askarta la
And inshallah we make a big
Okay, hadda Zainab iga yar xidhada Mike, please.
BBC Somalia cannot tell me anything.
Haye, iga yar xidhaan hadla, iga yar inaan statementkayga dhamaystaan doonaya, raali noqo adnayga.
Walaalo, statement meesha statement ma lagu haye, statement meesha lagaa bixiyo.
Taylor, please, please. There's 100 people in the room. Act please maturely. With all due respect, please be a little more mature than this. Thank you, Nader. Shakuro.
Fawzi, Fawzi, nobody is asking for your opinion. I'm the co-host here.
Sina may dhamaystiraata hadalkayga.
Magacayga
Dumarku waxa la yidhi markay wada hadlayaan way ismaqlaan, laakiin raggu isma maqlaan. Marka haddii aad
Dumar iyo rag iyo misogyny, genderism, waxyaabahaas anigu kuma shaqeeyo.
Ay iga yara raali noqo hadda waaye aan hadlo.
Shakur, Shakur, Shakur.
Zainab hadal. Adiga ku dhegeysanaa Zainab hadal. No hadal Zainab. Shakuro mute gal inaada. Mute galba. Zainab ku soco.
Adigu horta yaad ahayd horta adigu.
Shakuur waxa
I don't know what to do and what to say. Yaad ahayd horta.
Horta wixii bay maqlayaa khiyaare.
Yaa hadlaya, yaa hadlaya horta, yaa hadlaya?
Haa, waa laga maqlayaa Suldaan, waa ku soco.
Sultan or Fawzi, who the hell is speaking?
Zainab, qashqashaada naga daaya. Waxaa hadlaya markii hore Fawzi, iminkana waxaa hadlaya
Hadalkaygu waa cadaan, hadalkaygu waa cadaan.
Maanta dhiiggaa kugu kara walaale, xabkiniinka yaraa soo liq marka.
Walaalo, dhiigga adigu kuu koraye, adigaana xal haysano meel by hoof ah ku taagan Oo lacag lagaabna waad sugi kartaa, so you can mix fitna around innocent people.
Zainab, anigu waxaan ku dhaaranaya kitaab jaamaca, waxaan ku dhaaranayaa
Horta, are you a Muslim horta? Are you a Muslim?
Hadda alxamdulilah, adigu jannada ma haysid.
Are you a Muslim?
Ma janno ii haysaa hadday tidhahdo muslimada janno ma
Ilaahay baa jannada inoo sameeya, laakiin
Ma qabto, ma hadlayso mogto.
Zainab, ku soco.
You need to be careful with your language.
Ku soco, ku soco.
Eeg, waan iska dhamaysanaya. Suldaan waan kuu dhiibi doonaa wax yar haddaa la idhahdo. Hadalkayga baan soo gabagabeynaya marxaladda maanta marayso dhalinyartii ugu horreysay. Okay.
BBC.
Okay, koley dhalinyartii ugu horreysaa soo dhameeyey hadalka si fiicanna way u dhigeen, Mr. Barry iyo Wind of Change Larry.
Bari waa adeerkay. Maxaad uga hadlaysaa? He can speak to me. Adigu yaad ahayd.
War qofkan trollka maad qabataa miya iyada sidee?
War Shakuuro, mute-ka gal, please, mute-ka gala. Zainab, adiga qolka kuu soo galay, bal ku soco. Waxaa rabtid hadal naadir, soco, annaga ku dhegeysanay, bal hadal.
Ma ku xidha, bal hadal wakaas dadku ha ku maqlaan. De ma hadlayso, ma hadlayso, waa
Markaas
Wait, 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 wait. Dhegeyso Zainab. And chance haddii lagu siina ku hadashid ku hadal, haddii kale u daa ninkan ha dhamaysta hadalkiisa. What a co-host, he's a co-host too.
Markan maqlo noise pollution bay ku dhacday dhagahayga.
Dee waa ma de markaas dhegeysan karna markaas.
Haddaad diidanta iska deg, you can go out.
War this is open for me. Adigu yaad ahayd horta? Yaad ahayd?
Anuu kii ku qabay ahay.
Yaad ahayd? Who are you?
Kii ku qabay ahay, kii ku qabay.
Gari gari, meeshu way xumaanaysaa, way iska wareereysaa. Shakurow, inaad
Wax alaalay waxay rabtay ma garanaya qofkan anaa maanta kugu soo diray.
waxaad
You have to earn my respect first, yeah? You have to earn my respect so I can give you.
Ma haddaad rabto telefoonkayga miya intaan kugu soo diray, laakiin
Soomaaliya faqashtii baad aad ka dhaxday. Marka I don't care about you, yani you're not to me. Your opinion doesn't matter.
Shakuro, soo ma maqli?
Fawzi baan maqli karaa.
Haa, ku maqlaya.
I can't see.
Okay, bes bes bes. Okay, one second, one second. Adeer Sultan baa hadlaya, Zainab, aan respect garayno. Ku soco, adeer.
Ma hadli maayo, ciyaar iyo ka daa meesha. Waxaana samaynaysa ilmaha iyo gabadha ka doonayso, ka daa darrada meesha. Ilaali anshaxiisa iyo gobonimadiisa. Haddii kale intaasoo 100 qof oo Soomaaliya meesha isugu yimid marka, laakiin u daaya inantu meesha iyadu dadka hadalka ha u qaybisay, u daaya haddii.
Ayadana la taliya, waxaa ku tiraahdaa fikrado kaa duwan haddii ay meesha uu qof ku hadlayo ha control garayn ku dhawaayo, u sheeg adag.
I cannot help being bossy there. I'm a bossy lady. So maxaan ku sameeyaa?
Shakuro, please, co-hostka ka deg, Ixlaamay co-hostka qaado. Laba hablood baa markaa inoo wadaya.
Okay, inan baa u dhiibaynaa, inan baa u dhiibaynaa. Why, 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 why?
Marian u dhiib.
Labadaasaan arkaa, ina Xuseen iyo Ihlaam, midun u dhib.
BBC aniga iyo CBB so Soomaaliya aniga ha meesha igu keenin aniga.
Walaal heedha, midda kale Layla, waxaan u malaynayaa ninkan.
Yeah, I agree that I was
One second, adigu reer Hargeysaad soo maaha? Waa su-aal caadi aan ku Somaliland.
Anigu reer Somaliland baan Reer Somaliland.
Magaalada baad degantay caadaan?
Reer Somaliland baan. Maxaa miyaad guursanaya? Maxaa ku galay adiga meeshaan ka Qabiilkayga.
Guursanaya walaale.
You want to get married to me or what?
No, walaal.
Qabiilka intaas baa lagu
Lady, lady, miyaa diiday?
Walaa
Why you want to get to know me?
Guur.
You want to get to know me? De maxaad iga doonaysaa? Maxaad adiga qabiilkayga iyo meeshan ka iyo
Hargeysa waa reer Somaliland ah.
Tribal. Maxaad doonaysaa?
Waa reer Hargeysa, reer Somaliland waa isfahmaysaan isaga, ma ogtahay?
Who, Shakur?
Hade.
Maya, he is not.
Okay, we can agree ha ahaado CPP, laakiin isaga waa person waa ninkan.
He is not. He is not. We all know that. Yeah?
Okay, waay. Okay, ku soco hablaha iminka inanta kala noqon.
CBB BBC Somalia buu yahay. We all know that.
Okay, one second, one second, one second. Lady oo Ilhaan way diiday, yaa kalen u dhiibnaa waaye oo inana.
Leyla Xuseen baa ahe, u dhiib.
He Hibo u dhiib, Hibo. Hibo boqoradda.
Waar Hoodo u dhiib, anaa gartay. Hooda Diamond u dhiib, Hoodo u dhiib, Hoodo u dhiib, waad hoos joogtaa.
Gari gari waxaan ku hayaa xal baan ku hayaa, anaa xal ku haya gari gari.
Okay, xalkii sheeg.
Hoodo u dhiib, Hoodo u dhiib, inaad arti Hoodo u dhiib.
Ma xal baan xal laara yaranaya, xal baan ku hayaa, anaa xal ku hayaa. Ka hor haddaad adigu keliga hoosta iska ahaato ood adigu maamusho.
Waa tahay, Ixlaam soo
Actually, no, Ixlaam baa soo qabsatay.
I'm leaving then.
Why are you leaving?
Waa ku socdaa timekayga haddaba, waqtigaygii ma qaata haddaba.
Zainab, don't leave. Zainab, don't leave. Stay. Ma horta ma hablaha ka baqdaa, Zainabay?
Anu hablaha kama baqo, but I respect them.
Nimada maxaad u rasmi garanayday markaa? Xakeeriya qaba kaweynaysan tahay.
Because dee anigu wax xikmad leh oo imika aad wax ku hadashay maan arkin. Usually dumarka un ayaa xikmadda ku hadla, okay? Usually they make sense even when they are venting, they make sense. Imika Umanashaad.
Percent increase refugees coming from the most dangerous places in the world, including Yemen, Syria, and your favorite country, Somalia, right?
He makes sense, was venting.
You love This guy loves Somalia.
Yeah, the first state. Yeah, the first state. Marka that's why.
No, I kicked them out. I kicked them out. Apologies. Soomaalida, wana apology baan siinayaa. Iga raali noqda, nin baa play gareeyey some video. I threw him out. Waa ka tuuray meesha. Marka ku soco.
So when they speak about the first state Somalia, you apologize to people. But when they talk about Somaliland in a very rude manner, you don't remove people. So waa maxay, Gregory, what's your point?
Because the whole thing is a failed state. Ma kala saaro. The whole thing is a failed state. But like markuu qofku doonaya inuu si gooniya mataqaanaa ugu caayo Soomaali kale, markaa ma ogolaanayo. Laakiin sida kale ku sii wada, Zainab, sii wad, sii wad.
Waqtigaaga waad qaadatay, CBB BBC Shakur. I think Jamal ku soo.
Maya, waxaa iga soo horreeyey.
Anigaa ka horreeyey.
Quick question.
Anigaa ka horreeya.
Fawzi, I have a quick question for Gregory, raalli ahaada. Dadka ani camal ah oo gadaal spaceka uga soo biiray, waxaa jeclaan lahayn in recap naloo sameeyo yar. Dooda waxay ku saabsan tahay.
Okay, let me do it. Okay, let me do it. Right.
Sacdiye u dhiiba co-hostka.
Right, Sadia, fair, international person. Yeah, let me make it.
No, Gregory, I will leave. You have to make another Somalilander. Yeah? I'm leaving.
Anaan barabinba co-hostiye, anaan barabine, just recap.
It's about Somaliland. It's not about the failed state Somalia.
Yeah? Kaadi, Zainab waa qof reer Soomaaliya ah, waa qof waxa weeye Xasan Sheekh iyo muxuu Somaliland waxbuu geystay isagoo
Somaliland. Somaliland.
Maya, maya, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo anu Zainab.
Xasan Sheekh iyo Jamaalo, raalli
Ma waa hal su'aal oo kooban. Ma ciddii kula fikir un baa u taqaanaa Somaliland?
Ma ku soco, ku soco, ku soco, Jamaalo.
Ma cid kula fikir un baa u taqaanaa Somaliland?
Maya, horta naga daaya co-hostigaan isku haystee, recap yar noo sameeya, please.
Okay, recapkaa sameeya idinkoo raaliya. One second, ha interrupt gareyn. Shalay ayaa Zainab tweet aan sameeyey bay ay respond garaysay. Waxay kusoo qortay, waxay tiri waxaan fadhiyaa, bay tiri, Damal restaurant, I'm just chilling. Waxaa social media laga wada like Somaliland is about to fall, there's nothing to it, we have peace, everything is peaceful. Anigana waxaan ku yidhi, this is the same case markii Muqdisho 1988 to 1990, dad badan baa peaceful dareemaya, dad badan baa mataqaana the false muxuu ahaa, feeling of safety dareemaya. And a lot of the people way ka hadlaan, waxay yidhahdeen, if I only knew inuu waddanka dhan sidaa u burburayo, because dagaalku iga fogaa, wuxuu ka dhacay all the way Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas ka dhacayo, you don't feel it. Marka waxaan ku dhahay, you don't feel it in Somaliland, the situation is getting worse by the day, baan ku yidhi. Sidaa darteed baa space uu sameeyey in ayada mataqaanaa la fahansiiyo, don't mataqaanaa feel this false state of peace aad dareemaysid just because waxaa fadhida Hargeysa fadhida.
Horta.
Gregory, I was not saying sitting in Damal, lakin I told you I love Damal. And the decoration is really beautiful. Inshallah, marka timaadid Hargeysa, you can go there and have your time.
Ani markaa Hargeysa imaado, I'm gonna come by the barrel of the gun. Waxaan kasoo degayaa buuraan kasoo degayaa.
Don't make me laugh, Gregory.
Marka hadda spacekan dhan Gorogori waxaa u furtay understandingkayga recapka aa samaysay gabadhan Zainab salaamahayo ma waxay tiri "I'm chilling." Marka so she's chilling, space ka furay miya macna daradaada?
Saade may maaha, waxay tiri you guys don't understand waxa Twitter iyo social media dadkan ka qaylinayo waxay ku hadlayaan is false. Somaliland is totally peaceful bay tiri.
Hadda haddee saasay tahay ee dhahday Somaliland inta u taqaanay ku xiran tahay maahano ku socobayo.
Exactly. Sadia walaalo, inankani he likes the wuxuu doonayaa to be a very famous journalist. Marka in order to be a famous journalist, you have to make propaganda so he can make his own share from fame. Marka dee aniguna dee waxaan yidhaahday inanka in adeerka u buunbuuni, and I accepted his invitation.
Zainab, aniga warka uu sheegayo waxaa iiga baxay haddii adigu dee Somaliland hadda nabada aa ujeedid, Somaliland inta u taqaanid marka waa SSC kuma jirto, saasaan u fahmay. Marka maybe SSC teamka meesha ku jiro is good news for that, yeah, maadaama intaan ognahay Laascaano ay hulciisa nabad ahayn, yeah.
Walaalo, Laascaanood reerkaygaa degan, ma fahanti? Aniga cid igaga sheekeyn kara mayso, ma fahanti walaalo? Marka Laascaanood insha Allah nabad bay kusoo noqonaysaa. Dadka aana Somaliland ahayn, dadka aana Somaliland aana ku jirin.
Since you said nabad Somaliland micnaheedu marka aysan dhinacaana nabad ahayn waxay u dhigantaa marka inaa agree
Maya. May nabad baan ku jirnaa, alxamdulilah, nabad baan ku jirnaa. Yes, there is an issue in Las Anod, ha, okay, Al-Shabaab baa kusoo duulay, but it will end insha Allah in khair. Yeah, insha Allah it will end in khair, laakin the rest of Somaliland, alxamdulilah.
Ma waxaa Ku sheekeeya Dhubaanto waa Al-Shabaab, ma waxaa kale idiin sheegaa maalin walba?
Dhulbaanto waa dadkayga, afkaaga ka hayso.
De yaa Al-Shabaab de?
Ka hayso afkaaga. Al-Shabaab kuwa kasoo duulay Xamar iyo meelaha kale ayaa
Niman Dhubaanto ah dee, Saynabe, nimanka Dhubaanto
Waa dad, they are brainwashed.
Hade ceeb Sayna, anigu hadda maanta inta qol soo fadhiisto ma odhan karo
Dhulbaante Dhulbaante maaha. They are brainwashed people, Funded terrorists.
ceeb bay tahay. Qabiil ahnay, anigu nin Dhubaantaan ahay, Saynabay, gabadh Please have a bit of decency and respect when you're talking about the conflict.
Anigu Dhulbaante
Al-Shabaab iyo waxaas meel loo dhiganayo ceeb weeyaan.
Waa Al-Shabaab weeyaan, Al-Shabaab.
Qabiil ku yidhahdo Al-Shabaab baa tahay.
Way sheegteen, anigu maan sheegin.
Ceeb weeyaan adeer. Isku xusho, Saynab, adeer.
Fosi, may maqlaysaa? Fosi, may maqlaysaa? Fosi?
Your language is not welcomed. Your language is not welcomed. Yeah?
Fosi, may maqlaysaa?
Marka hadlaysid, you can speak in a very respectful manner.
May
Ma fahamtay?
But Zainab, let me remind you, Fawzi ilmaadeeradii baa meesha lagu dilay. You have to keep in mind.
Waa dadkaygii aniguna waa dadkaygii. Okay? Igama xiga, igama xiga. Okay? They are also my
You have no sympathy. You have no sympathy for what happened.
I have no sympathy for Al-Shabaab. Sorry.
That's degrading the situation markaas. Waa degrade garaynaysaa dadka.
No. There is a government. They have to go through the law. They have to go through the right channels. Yeah, if there is a corruption, they have to fight the corruption, but in a peaceful way, like any civil country.
Wait, wait, wait. Su'aal kalena aan ku weydiiyo.
Waxa Afrikaanka isku dhacdhacaya ee isku beddelayaan ee dadka cadaanku qaadanayaan waxyaabahooda kuma dhacayaan Somaliland. Yeah, Somaliland will not be another failed Somalia. It will not be a UN project. Ma fahantay? Whoever is dreaming about that, let him forget, yani hurdada ka soo kaco, because we will not allow that to happen. Dhibaatada waan aragnay waxay tahay. Marka isdejiya, and the people from the failed state, isu duceeya, dalkiina hagaajiya, okay? Free your occupied corner and then talk about Somaliland. AMISOM baa UN baa inii talisa ayaad annaka noo imanaysaan. Excuse me, continue.
Masha Allah.
Wareer Gregory, stupid fate. Ma maxay dadka naga joojiniyo muudkana dadka
Baashan bilaa akhlaaq baa ka qaba dadka wadadaysan.
War ha
War aniga maaha, aniga cayna, aniga muu ahayn, aniga muu ahayn, cayn Shukuro.
New joojiya waxaan joojiya.
War waxa ragga nimanta caaya Waa nimanta ama meesha uga baxa ama ka dhegeysanaya.
Is removed. He is removed.
Exactly, ha caayinaynanta, ha caayinaynanta, laakiin joojiya muudka dadku qabanaysaa.
Waa qof Waa qof waalan weeyaan.
Muudka ma fiicno.
Waa qof waalan weeyaan.
Zainab,
Propaganda ayuu la soo socday. La yara sugant. Propaganda uu la soo socday. It didn't work out for him. Yeah, that's why he's using this language. Aniguna dee I can turn it to a venting space. I can listen to you people. I can give you few advices.
Waan idin wada salaamay. Maya dee arrinku suu inoogu wanaagsanaado insha Allah hadalka aynu qaybino. Seynab, adiguna dadka kaa fikirka duwan ha caynin walaalo. Meeshan dee Twitter baa la
يا عاية يا عاية أحلام يا عاية يا عاية يا عاية.
Maya, adigana cidi kuma caayayso. Marka insha Allah aynu qaybino. Waxaa imika waxa ku socon doona Shakuur. Markaa midh midh baynu gelaynaa si programku inoogu fiicnaado. Qof walbana fikirkiisa si fiican ha u sheegto, cidina iyo cid caayin. Waxa weeye beeluhuna sharaf bay leeyihiin. Somalilandna dee cidda duminaysa waa la garanayaa, waa Muuse Biixi iyo kooxdiisa maaragtay gobolkoodu dhacaya jeegaanta. Markaa kuwaasaa la iska qabanayaa uun. Markaa ku soco mee Shakuur, maad joogtaa niyow?
That's your opinion, Ahlam. That's not my opinion.
Maya dee waa runa, adigu taada un difaaca. Shakuur wuu baxay baan u malaynayaa.
My I removed Shakur.
Haa, okay, waan soo celinaya marka, anigaa soo celinaya.
I will remove him again. Haddaad soo celisid.
Aniga waan soo celinaya.
Zainab, Zainab, dee naga daabtee. Ah,
I will remove him again. Gregory.
He's coming back.
My,
Don't do that, don't do that.
He is a very disrespectful person. Yeah. BBC CBB Somalia anigu lama hadlo.
Waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa la hadalnay.
I will remove him. I will remove him. Hadduu imika usoo galana I will remove him.
No, anagaa la hadalnay, don't worry, anagaa la hadalnay, don't remove him.
Is ilaaliya.
Hahay, anaa soo celinaya. Zainab.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Adigu haddaad aqbashid dadka ku caayaya, anigu dee ma aqbalo.
Maya, walaal, maya.
Yeah? I have no, I'm ixtiraamka anigu I will remove him.
Maya, eeg Zainab.
Anigu eeg, eeg, eeg walaal, eeg walaal. You have to respect yourself in order for people to respect you. This is one rule. Qofka aan ixtiraam ku siinayn, don't give him any respect. Yeah?
Maya.
Why do I have to tolerate him? Why do I have to tolerate him for you? Yeah? Hadduu adigu ku ixtiraamaya, aniga mu ixtiraamin. So whoever will speak should speak in a respectful manner, okay? About my country. Haddaad haysatid opinion, you can say your opinion. It doesn't have to be fact. It's an opinion. It doesn't have to be a reality. It can be a cognitive distortion. Waxaad ku fikiraysaa adigu iyo your hopes iyo magaranaysa waxa lacagta lagugu bixiya inaad tiraahdid. It doesn't have to be a fact or reality. Marka I don't entertain cognitive distortion.
Haa, ma ka baxday Zainab? Okay, waad mahadsantay. Anyway, meeshan waa Twitter walaalo, qof walba fikirkiisa isagaa u xora, laysma judge gareeyo, maxkamadna lama joogo adama garat. Markaa qofku dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Somalilandna dee
Walaalo, ra'yigaaga adigoo ixtiraam, adigoo si ixtiraam baa loo sheegaa ra'yigaaga. You don't have to insult people to say your opinion. Yeah?
Laga xishoode ee qofku markuu xishoodaa laga xishoodaa, laakiin haddaad adigu caytanto dee waa lagu caayaya walaalo. Marka adigu
Wallahi waan caaya malaa marka anigu markaan ku iraahday CBB BBC Somalia, because he is CBB BBC Somalia.
Ku cadaynaysaa inuu yahay. Adigu miyaad
Go through his Twitter, go through his Twitter, go through his Twitter. Isagu mu qarin, adigu maxaad u difaacaysaa?
Dee maya, eeg walaalo, Twitterkiisa waa u xor. Haddaad idinku si gaara isku taqaanaan dee noo sheeg.
Okay. I don't respect him. He does not respect me. Therefore, this space is open for magacayga xagga qoran, okay, ku qoran. Yeah. So I will not allow him to speak to me. Waa qof edeb daran ah.
No, Zainab, waa la hadalnay, waa la hadalnay. Ah, hadda caadi buu
Sorry, very good. Sorry.
Caadi buu hadlay, faraha ka qaad.
My sorry. He's not allowed. I don't give two chances. It's only one chance.
We're gonna have a Bahashi, Civilized conversation. Allow him to speak.
He is not civilized enough. Sorry.
He is. He is. He's here. Iska daa. Faraha ka qaad. Iska daa.
Okay, I'm gonna speak. Excuse me, Zainab.
Accepting anyone.
Zainab, about Zainab, raallihow.
Yeah?
You demanding respect. Ummad dhimatay oo caruurtoodii iyo raggoodii iyo haweenkoodii la laayeen waxaad ku tilmaamtay Shabaab. Who are you to demand respect?
Who are you to speak about my people?
What people? Who are your people?
Who are you to speak about Las Anod?
Laas Caanood haddaad u naxaysa hadda ku hadlaysa.
No, I'm from Las Anod.
Listen, I'm not Shakuur.
Las Anod aniga ah. Aniga ah. Las Anod.
Na hoy, aniga Shakuur mihi. Laas Caano iyo Dhulbaanta haddaad ka naxaysid afkaad kumaadan taagtooda Shabaab kumaadan tilmaamteen. Akhlaaqdaa kugu xun. Wax aad
Oh, no. Yeah, don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that.
Gregory, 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 did you open this space? Did you open this space for people to insult me?
Well, I'm gonna end the space. I'm gonna end the space. I can't control it.
Yeah, end it also. Alhamdulillah.
I'm gonna end it.
Thank you very much.
I'm